Xalaystaan inaad u ballan qaaddo heshiis odhanaya haddaba waraadna waxaagaad leedahay oo duulaankuguma yihi, idina wixiinaa leedihiin, anna waxaygaan leeyahay oo duulaankuguma yihi, dowladdaadiina aad og tahay inay siyaasad ka leedahay. Inaad munaafiqnimadaasi soo intay dib inoogu soo noqoto hadhow toole marka siyaasad kale dowladdeenu ay adeegsato la odhan maayo dhaqankoodiina wakaa maantana heshiiskii iyagaa jebiyey. Dabeeto ummadda Soomaaliyeed ee shalayto aynu la yaabanayn lahayn war maxay, war Soomaali maxay xaggan iyo xaggan iyo xaggan xaggan intaba uga qaylisay, usii furi mayso maqhraati ah war niman iyo dhibaatadaasaana haysata haddaanu reeraha nahay oo annagaa gar ku taagan, ilaan gartaada bannaanka lagu sii akhristaa. Ka kaalitaa arrinta Buurmadow aad ku carab laabatay inaynu maamul iyo dowladnimo iyo reernimo kala saarno aad bay qurux badanta. Habar Jecla raalli kamay ahayn Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow in uu maxaabiis raaco, halkaa tago, hadallada noocaasna kasoo yidhaahdo. Laakiin Habar Jecle waxay u arkaysay dan uu idinka idiin fulinayo oo xukuumaddiinna ah inay ku kaliftay inuu intaaba sameeyo. Haddii uu dhaleecayn ku mutaysanayana dee Habar Jeclo xaq waxay u leedahay inay boqorka ku tiraahdo boqor ha noo soo jiidin ee dambe. Boqor, haddaan lagugu ixtiraamayn shaqada dowladdu ay kaala maarmi weyday, haddaan lagugu ixtiraamaynin oo magacii reerkaaga iyo kaagii shakhsiga ahaaba uu ijeefo u keenayo, ha nagu matelin ayaamaha dambe niman aanad siyaasadooda xil ka haynin, dhaqan reereeduna aad ka tahay, in aad istiraahdo wax la fududee ama wax u samee, waxay doontaba ha noqoto. Marka laakiin si kale loo eego, arrinta Puntland waxay ahayd arrin Somaliland u danaynaysa oo mabay ahayn haddii loo dhigo weeye xagga ay iyagu inoo sheegayeen. Beritoole waxay nagaga soo noqonayaan sida tan inagu dhacday iminka oo kale. Sababtu waa maxay? Puntland waxa keliya ay sheegtay in heshiis wanaagsan iyo cilaaqaadina dhex mari doono, wax dowladiina aanay inoo dhaxaynin innaga iyo iyaga. Waana intii aynu doonaynay, intaynu raadinaynay, ka siyaasigeennu raadinayey, ee inanteenna yari u ooyeysay, ee inankeennu u dhimanayey, intaasay ahayd. Adiguna intii lidigeedii baad caawa iigu faanaysaa oo leedahay Ciise maxaad u aqbali weyday? Inaadira waaye. Markaa goormaynu saxannahayse goormaynu qaldannahay? So inaynu isqabanno oo xaqiiqda isu sheegi karno oo anigu kayga qaldan aan odhan karo waar waad qaldan tahay, oo adigu kaaga qaldan aad odhan karto waar waad qaldan tahay, oo wixii magaceena iyo karaamadeeda ilaalinaya aynu meel uga soo wada jeesano ma aha, mise waa inaynu munaafaqadayno oo nidhaahno kana waa reer hebel, kana waa reer hebele, aynu bahasha isku xumayno. Maanta media markaad saa u eegto, dadka ugu badan ee ninkaasi waxaa naguma matelaa reerkiinay u badan yihin, Habar Yunis bay u badan yihin. Waxaan kuu tusi karaa 100 hebel iyo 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 hebel. Adiguna ka dhalinyaro ahaan unbaad waxaad istiri waxaad uga falcelisaa hab reer iyo reera. Marka inaad intaan anaga naguba qancinin, bal horta reerkaaga kusoo wada qanci inay ninkaasi talada uu qaatay sax tahay laguna taageero. Keliya haddaad doonto heshiiska waxaad u bedelataa Garxajis iyo Habar Jeclo, Garxajis iyo waxaan ujeedaa maxaa leedahay dhul dhammaysta khilaafaadkeeda. Markaanu aragno inaa barwaaqe ku gaadheen iyo bashbash, dee waxaanu odhanay waaryaa heshiiskaasi wallahi waa heshiis qurux badan. Laakiin wixii la gala, nala gala, nala gala, nala gala, nala gala, war talaanu idinku leenahay oo idinla geli kari mayno. War magaceena reer Sheekh Isxaaq bay ceeb ku noqonaysaa. War berri baa laynoo soo qaadanayaa oo la odhanayaa dalkiinnii maxaa uga baxdeen, waa kane. Dadka u qaadayno waa inaynu ummaddeena ku qancino marka koowaad, marka labaadna aynu dadka kale la galno wax inagoo ummaddeennii ku qancin karayna. Intaas maxay xumaan iyo ceeb baa ku jirta? Waan idin salaamaya.
Waay, waa mahadsantahay inaade. Waay, dhowr qodob waa kaaga jawaabay Ciisow. Wuxuu inoogu yidhi ninkaa Ciise aanu adeerka nahay. Reernimada ugu meel reernimo kaga jawaabay in adeer. Dhowr qodob baad weydiisay, waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo. Tii boqor buu waxaad ugu tiri bal qodobkaada ugu fiirsada. Xukuumad buu la socdayo, annaga naguma matalaynin. Meel aad ku dhaleecaysay, meel aad ku eedaysay, meel aad kaga hadashay Ciisow, anagu maanaan arag. Hadday jirtana waad nooga jawaabaysaa. Waay, tii shalay tole boqor Buurmada uu Garoobe kaga degay, haddiiba aynu kuma matalaynin, Oo waxa weye waa ku degdegay. Kan kalena muxuu xilmahay tanaba dhegeyso.
Abtiyo, waa nabad weeye, waa Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye abti. Ilaahay nabad hayna siiyo. Waan ka qaylinayay waxa inay waxaas soo socdaanna waan arkayay. In dadka deegaanka laysaga tegayo colaada laga dhex bilaabayana waan arkayay abti. Marka Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambayna ku dhicin. Abti, anagu reerka Habar Jeclo waa ka shaqaynay mindaba ilaa dacal ilaa Qorlugud. Hal maalin ka Boqdharkayn iyo kii Daalmeygaaga iyo kii Maskax Boqoleba intaba xaggaasaa laga keenay. Waana dadee sanad la garaacayay oo wax kasta waa ka suuroobaan afar iska imanaya.
Waay Ciisow, inaad doodaada adiga haddii ay tahay war waxaanu ka xanaaqsanay ninkii Suldaan Daa'uud baa la kulmay, ninkii la oran jiray, wuxuu la kulmay ninkii odag ahaa ee Galajaamac kaa Boqor Buurmadow khadkii telefoonka ugu jira Galajaamac ugu inaadeer haa ba qodobkaa ugu fiirso. Adigu falsafada imika aad u wada qayminaysaa maxay tahay marka? Falsafada adigu aad rabto imika inaad qaybisay aad ummadda aad ka gadanayaan waxay tahay war Suldaan Daa'uud baa xukuumaday Suldaan Daa'uud xukuumaday may dirsan. Aad ugu tiri war reerkaaga qayb ka mid a oo Habaryoonisa, bal halkaan aad ugu fiirsada baan kugu raacsan. Imika halkan waxaa caddeema aan kaaga hayaa ninka reer Ciisow, iska daa reerkaygu aniga Habaryoonise, isla adiga reerkaaga Habar Jecel weliba maxaa burkaaga oo Facebook iyo meel walba ku qoraya suldaanku waa saxsay. Bal markaa ilaan waxaa layidhi maroodigu tokorta saaran ba ka kala saaran buu arkaay. Bal intaad adigu aniga su-aasha aanad i weydiin, adigu reerkii dib ugu yar noqo oo Facebookina booqo. Bar tolkaa maxaa Abukara waxyaabaha ay Facebooka ku soo qorayaan iyo hadalka suldaanka sida ay u waafaqeen in adeeroo dib ugu noqo. Taasna waa qodob oo waxay dantiisa madariyaatu kale ku dara. Marba hadaati war reerkaaga waa ka soo horjeedaan. Anaan arkaya reer dad badan oo isla horjecel weliba isla tolkaaga weliba maxaa Abukara weliba isla reerkaaga Facebooka kusoo qoraya war suldaanku waa saxsay. Haddaad weliba tirada caddeyntan tusoo weliba hayo marka telefoonka kale kaa tusayo. Taasna ilaal qodob weeye. Qodob kale rabaa inaan kusoo noqdo inaan suldaanku mar labaad kuugu celinaya. Suldaanku badan lagu boqoraya uu tegay suldaanku, waana suldaankii guud ee reer Sheekh, waana suldaankaagii. Haddii uu wax qalday, wax alla wuxuu qalday anigu ma aaminsana ma jirto. Waa nabadii shalay adigu aad ka helaysa buu isaguna carabka kusii ballaadhiyey. Nabadii shalay adigu aad doonaysa buu isaguna carabka kusii ballaadhiyey. Wax kaloo xumaataan buu geysan. Mid caddee waxaad tira war annagu nabad ma doonayno oo ninkaas suldaanka ahi nabaddaa uu noo qaaday raalli kama nihin, dagaal baanu doonaynaa. Haddii adiga su-aashaadu ay tahay inaad dagaal doonayso inaad Ciisow de mar rabaa inaad dagaalami lahayd, cid maanta cid ka hortaga ma jirto. Hadda haddaan rabto dee waan dagaalamaya in hadda dagaalam, laakiin falsafadaadu adiga waxay tahay war boqorkaygu haddii uu meel ka dego waa saxsan yihin. Bal u fiirsada. Laakiin madal suldaan Habar Jecliyo boqor Habar Jeclaa lagu boqor waayey ama lagu casuumi waayey, suldaanka kale ama boqor qofka kale ee reer Sheekh Isxaaq ka dhex hadla waa khaldan yihin. Taas waa macnaheedu tahay war anaa kaa roon, anaa kaa caqli badan weeye. No, inaad taas ma shaqayso inaad Ciisow. Haddii boqor Burbado la casuumi waayey, ogaadeen baad kala doodaysa, annaga nagalama doodaysa. Waaye su-aal kale rabaa inaan hor dhigo. Yaa dalbaday nabadda? Yaa yidhi war deegaankayga iyo dadkayga reer guuraaga ah anagu nabad baan u doonay? Ninkiina waayo waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Suldaanka madasha fadhiyo ku war suldaan nabad baan anagu deegaankayga ka doonaynaa inaan reer Sheekh Isxaaq reerka adigu aad suldaanka u tahay inaysan anaga iyagoo reer ahaan iyo beel ahaan aysan noogu soo duulaynin inaad noo ballan qaadaan rabnaa. Suldaankuna jawaabtii kaga aadeelad buu ballan qaado, war annagoo reer Sheekh Isxaaqa idiima soo socono uu yidhi. Haddii taana adigu Ciiso inaad ka doonayso oo aad ka doonayso leedahay war annagoo adeerkaya Faysal laga xilay annagu dagaal baanu gelaynaana, taana inaad ta nimankii Faysal haystay ee ma garanaysaa ee jiray intaad qololkooda ugu tagtaan maydaan tirahdeen nabad baan idinka doonaynaa iyo nabad nala qaata, maydaan tirahdeen in adeer oo daba haddiiba aad lexa jecla idinkaas in Faysal iyo adeer la soo daayo, dee maydaan hoos fadhiisteen Dhulmaantay in adeer maydaan tirahdeen nabad baan idinkala doodaynaa. Bal suldaanku wuxuuba la hadlayba garaad dhan buu la hadlay, waa laba ninoo isma oo simane in adeerkay Ciisooriyeel intuu halkaa ka tallaabo halkaa ka baxay buu niman Dhulbaata u tago dhalinyara.
Markaasuu weliba ka dalbaday inay iyagiyo Habar Jecla ay nabad kuwana noolaan. Inaad yaa reerka ceebiyey? Bal qordha iyo xerada markaynaan reer Sheekh Isxaaqba Ciiso aynaan inaadan u imaanba, yaa reerkiisa ceebiyey? Inan yeeloo TikTok jooga oo inaadan TikTok kula jooga, Ciisow, colaadda iyo nabadda uu kuu qaadi karaa ama colaadda iyo nabadda uu kuu qaban karaya inaana maxay tahay? Matalan inaad iga jawaabtaan rabaa, waliba inagu rag ilmaadeero oo tola oo ehela ayaan si tolnimaa ku weydiinaya. Bal ina yaroo TikTok jooga, Ciisow, inaadeer colaadda iyo nabadda uu kuu qaban karaa maxay tahay? Waaye in deegaamada aan SSC inaan colaad iyo dagaal lagu qaadiyo dee lagu jirtaa, in adeerka Ciise Riyool dambaa ugu jirta inaan deegaamada dagaal lagu qaadin. Maxay tahay sababtu? In adeerka Ciise Riyool isagoo qolkiisa jooga nin in adeerkiisa soo saaray. Ninkaas wuxuu ku jiray ciidamada SSC Khaatumo. In adeerka Ciise Riyool isagoo miirkiisa, maankiisa iyo caqligiisa taam yahay wuxuu qirtay in deegaamo SSC dhexdiisa ku yaala in ay degaan reerka uu jifadu isagu uu yahay ee kasoo jeeday, weliba Aadamadoobe ee tolka iyo sharafta leh inay degaan buu in adeerkay sheegay. In suldaankaygu halkaa intuu tago yidhahdo, "War annaga laftakeega waxba ma ogid gale adeer, jifooyin annaga reeraha ka mid ah baa deegaanka ku nool oo dadkuna waa ehel waana xigaal oo waa isku dhex noolaadaan oo aynu intaana nabad u raadinay," inaad haddii ay ceeb noqotay, Ciise, waad ii sheegi doontaa. Ta reer Sheekh Isxaaq waan soo noqonaya. Reer Sheekh Isxaaq waa saxoo Ilaahay baa inaga dhigo, reer Sheekh Isxaaq baynu nahay dhammaantiin baa dee niman reer Sheekh Isxaaq oo tol oo ehela baynu nahay, waa sax in adeer. Laakiin ninka layaa suldaanku reer Sheekh Isxaaqii uu waajibka ka saarnay iyo mas'uuliyaddii ka saarnay buu qaaday. Waayo ma doonayno in, ma garanaysaa, ayay niman aadamadoobaha tolkaya halkaa lagu dilo ama lagu laayo. We don't need it. Uma baahni in niman tolkaya ah ay halkaa, ma garanaysaa, colaado iyo dagaalo lagaga furo, ma doonayno. Waa sax weeye. Ta xukuumadda soo noqonayna, in adeer, shalay tole Allah u naxariistee marxuumkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waktigii uu nimanka heshiiska la geeyay Khaatumo ku hor fadhiistay. Weli ma hayno meel uu Cabdiraxmaan Ciro intuu halkaa ka soo kacay uu Khaatum ahaan nimankaa ku hor fadhiistay. Shalayna Ciise waad ogeedow, weliba ninkii la oran jiray ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaysle, adagoo isagoo adeerka ahaa, shalay markii Dhulbaantay uu heshiiska la gelayay iyagoo SSC Khaatumaha adugu ayuu heshiis la galay. Haddii taana aad igu beenaysa inaad wada hor dhigi doontaa, bal u fiirsada. Waayahay, bal aynu nidhaahdaa, Ciisow, madaxweyne, xukuumadda way khaldanto, SSC Khaatumo la hadashaba. Allah u naxariistay marxuumkuna miyuu khaldanaa? Bal u fiirso, shalay markuu marxuumkii uu la heshiinayay inaan miyuu khaldan ba isagana iga jawaab, waana kaga baxda keenaada.
War horta inaad tahay aniga su-aal uu weydiiyey Maxamed Caynaba baa waxaan oo dhan keentay. Horta gaar uma wada doodaynin, adigana doodaadu waa iska Ciise un. Wax weyn oo dee hadda muhiim ah aan dee israahdo pointiya ku dhex jira in adeer oo masiiriga reer Sheekh Isxaaq ee halkaa lagu taataabtay quseeyo ma arkayo. Sababto tahay wixii aan kaala hadlayay ee ahayd war siyaasadeenna waxay aaminsan tahay dagaal ama nabad in lagu gaadho dhul Harti. Haddana waxaa laynaga saxeexay Harti uma socotaan, weliba Soomaali ha idin maqasho. War labadaasi in after iyo before laynaga qabto miyay fiican tahay? Dee inaadan qiimaba kulama yeelanoo kamaad jawaabinba, xitaa maad eegin. Keliya waxaad istidhi un Ciise Riyoolo reerkiisa saad ugu falcelin kartaa cod buur madow, Ciise Riyoolo reerkiisa saad ugu falcelin kartaa Ciisa qol soo furtay, Ciise Riyoolo reerkiisa saad ugu falcelin kartaa Ciisa qol Dhulbaanta tegey, Ciise Riyoolo reerkiisa sidaad ugu dee inaad intaas wacyi weyn laba waaweyn oo dad la sheekeynaya waxaynu ku wada doodi karna inaad ero macno weyn inoo soo kordhinaya, ummadda wax ka faa'iidaysa maaha. Anigu nin weyn baan ahay inaadeer, dhalinyaro ma ihi. Meeshana diyaar ugama ihi inaan reero iyo dad Soomaaliyeed ijaafeeyo, laakiin waxaan diyaar uga ahay wixii masiiri deegaankayga iyo deegaanada kale ee Soomaaliyeed quseeya, wixii reerkayga iyo reeraha kale ee Soomaaliyeed kala gelaya oo aan shaqsi ka ahay, taladan ku biirin karaya inaan ku biiriyo wixii saxan iyo wixii qaldan. Maxaa saxan? Waxa saxan inay afkeena iyo uurkeena iswaafaqaan. Waxa saxan garta berri laynagu qaban doono ee laynaga heli doono inaynan maanta sii dhiganin. Taan ilaalinayaana inaad waa taa. Haddaad adigu isukay waafajinayso Dhulbahantow dhulkiina uma soconno, deegaankiina uma soconno, ka ayagaanu joogaynaa iyo siyaasad baan ka leeyahay oo yoocadaan gaadhayaa, haddaad labadaa isukay waafajinayso, markaa waxaan kugu raaciba oo waxaan odhan war nimanku waa saxan yihiin, maxaa baasee lagaga dul meeraalisanaya? Waxaa la yidhi sakaara xaar la arkaya aasaasta. Wixii waa sakaaraba xaarkeedii ba isleedahay aasaas. Caynowga ma jeedo, laakiin hadaf ahaan.
Wixii oo la arkayo haddaynu nidhaahno haddana suldaanku dee waa hadalku wuu la hadlay uuna Buurmadow kii maalintii dhaweyto hadlaye, ma reer iyo reerbaa? War maya, Buurmadow dowlad baa dirtay ee ninkan haddaad nagu leedahay dee dowladdaa dirtay noo sheeg aan qaadane, waan ka aamusaynaa. Dowladdaa dirtay haddii la yidhaahdo waa shaqa siyaasad dowladeed baan odhanaynaa, halkaasaan uga baxaynaa, waxay doontaa ku dhex jirto. Laakiin haddii inaadeer aadna leedahay dowladdu may dirin sida Buurmadow, dee inaadeer kiis buu galaa, kiiskuu galayna waa waxaynagu soo noqon doonaa. Haddana dowladdeennii aanay caddayn inay kula socoto. Kiiska uu galay waxa weeye inuu yidhi guri Dhulbahante cashuur ka dooni mayno, maamuli mayno, uma soo soconno. Adiguna waxaadna leedahay dowladdeena siyaasadeedu waa inay yoocada gaadho. Haddaad nagu qancinayso hadda aadna leedahay dowladdeenna xuduudeedii waa la bedelay, Harti isku dhibsan mayno, mar dambe kuma soconno yooca iyo meeshay degaan iyo hawsheedii, deegaankeenna iyo xadkeenna waxaa lagu soo koobay dhulka Isaaq, waan kula qaadanaynaa in adeer. De keligiina maaha, ummadda reer Somaliland oo dhan baa fasilaysa oo inay ka tanaasuli karto siyaasadda ay aaminsanayd iyo in kale dee xuquuq ku leh in loo bandhigo. Laakiin haddii aad leedahay uun suldaanka yaga hadalkiisa Ciisow totally sax iyo qalad midnaba comment ha ka bixinin, dee suldaanku afkaygiibuu ku hadlay. Hadduu odhan lahaa anoo Garxajisa oo suldaankii Garxajisa ayaan waxaan u qaaday reerka leeda Garxajis waxa iyo waxa iyo waxa, anigoo Ciise Riyoole ah hadal igama furnaadeen, waayo waa nin reerkiisii matelayay haddaynaad ertay. Laakiin markuu yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq baan matelayaa, inaad reer Sheekh Isxaaq qayb baan ka ah, go'aanadan munaafaqadda ana ma qaadan karo oo berriba dib ay igu soo noqonayaan. Marka inadeerow run ii sheego, waxaynaan ku ceeboobayna ummadda kale Soomaaliyeedna aynu kaga garhelayno haddaynu xitaa beritoole la hor fadhiisanno. Inaadeer caddee maxay tahay inaadeer waxaas waa inay noqoto waddo sax ah oo Soomaali kasta inagaga qancaya. Hadda laakiin inaga waddo saxa baa laynaga xaqiiqsada oo laynaga duubta. Waxaa la yidhi Ayuubow soo kac, waxaad tidhaahdaa annagu uma soconno dhulkiinna ee caddee inaan dhulka yaga u socon iyo dadka yagaba waynu caddayna. Haddana waa adiga nagu leeyahay cada siyaasad baynu ka leenahay. Dee labadaas isma waafaqaysa inaadeer. Haddaad igu tidhaahdo dowladdaad dirtayna, sida Buurmadow looga aamusay baa isna looga aamusaya, waayo dee way caddayd Buurmadow inay dowladdu dirtay oo maxaabiistii ay haysay raacisayba. Laakiin ninkan haddaad igu leedahay walaal dowladdaa dirtay, isagana waa laga aamusaya walaalo, xeer dee dowladda lagula xisaabtamaa jiro. Markaa isagu waa suldaano in lasoo hadal qaadaba maahee. Inaadeer isna noo caddeeya, waxaad tidhahdaa inaadeer ninkaa dowladdaa dirtay saasna weeye. Haddii inta midna aanad samayn karaynin, dee waxaynu inaadeer ku murannaa waa ijiid aan ku jiido. Anna ma doonayo reerkaaga iyo dabagelkiisa. Imika reerkayga 10 wax baad ku bahalaysa. Ma doonayo anna reerkaaga dabagelkiisa, mustaqbalkayga siyaasiga iyo kayga deegaan iyo sharaftayda guud ee magaca reer Sheekh Isxaaq weeyaan. Waxa aan leeyahay yaynaan gudub iyo foolxumo iyo wax ummadda Soomaaliyeed berritoole indhaheedu ay nagu qabanayaan yaynaan usoo jiidina, aynu ka ilaalino. Haddaad dhinacaaga igala ilaashanayso, welcome. Haddaanad dhinacaaga igala ilaalinayna, dee weli kaygii waan ilaashanayaa inaad ere kaaga gaar u daa. Muhiimadduna waa intaa inaad ere.
Waay, bismillaahi raxmaan raxiim. Iyo warta laba kelmadood baa ka jawaabayaa. Reerkaygaan ilaashanayaa, reerkaagana inaan u gafan ma doonayo. Horta inaad 24 hours reerkaaga qalbadu kaa jabantahay Ciisow oo qolalku kaaga furi waasa aniga reerkayga weyn. Miyaad aragtay Ciis reerkaaga waxaa kasoo furatay qol kala sheekaysan? Miyaad aragtay? Ma jirto. Horta hawlan reer baan ilaaliyaa, ceeb weeyi. Anigu waan fahmayaa waxyaabahan adigu aad ka cararaysaan, anigu ogahay. Waxaan adigu aad ka cararaysaa waxa weeye in adeer war nimankii kuleekaaya khayrka ahaa ee asaaga ahaa ee adeerka laba dible u xidhay ee aad nabadda ka hoos baryeysay, maxaad arrintii kusoo meel dhigatay? Inaad nooga jawaabtee mashe markay adigu aad cararaysay aad hoos tegaysay maxay ahayd? Waa inaad nooga jawaabtaa. Ta suldaankan usoo noqonaya hadda dhegaysta. Suldaanku inaadan adigu suldaankaaga yahay, waa suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq weeye. Taladii isagu uu soo qaadana waa soconaysaa. Hadda eeg wixii isagu xaashaa kulilah kuma caynaad roolaga xaashaa kulilah kuma cayn xanaaqin. Anigu waan fahmayaa.
Anigu weyn baan haynaaday, lagu aqaana qodobada iyo halka aad ka ordaysaan fahmaya. Ka soo gudub. Suldaanku waa suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq. Sandaladanna inaan magac iyo taariikh awow iyo ab baa lagu noqdaa ee la iskama noqdo. Waay, suldaanku muxuu yidhi? Ninkaa garaadka ahi maadaama uu war dadka deegaanka aan ku wada noolnahay, dadku waa wiil aftigi, dadku waa isku deegaan, dadku waa isku deris, dadku waa ehel, waana xigaal dadku. War dadka aanu deriska nahay annagu nabad baanu siinaynaaye, iyagu nabad mana siinayaan? Haa. Maadaama isagu suldaankaagii uu yahay, waa ku qasbay inuu kuu jawaabo. Muxuu ku jawaabay markaa suldaanku? War haa, nabad waa helaysaan. Haddaba u fiirso su'aal kalaan meesha keeno ahayd. War ninkii Siiraayo, Allaha u naxariista marxuumkii Siiraayo, shalay muku nimanka heshiiska la gelay ila dad waala maanaan ahayne, muxuu heshiis kula galay? Hadda dhegaysta, muxuu heshiis kula galay? Wuxuu heshiis kula galay iyagoo SSC Khaatumo wata wuu heshiis kula galay. Su-aashaana weli laygama jawaabin. Shalay reer Isxaaq maynaan ahayn miya? Shalay xukuumad miynaan wadan miya? Shalay xukuumad maynaan haysan miya? Shalay tolo nimankan SSC Khaatumo kumay doodan miya? Shalay magaca Somaliland inta la qaaday miyaan SSC Khaatumo lagu hor fadhiistan? Ilaa iyo haddana jawaabteedii ma hayno, walaalayaal. Laakiin waxaanu haynaa kelmadda ah munaafaqada iyo afmacaanida. Munaafaqada iyo afmacaanidu maxay tahay? Marka wadooyinku naga soo xidhmaan baanu xasuusanaa ayaa reer Sheekh Isxaaqay. Afkaanu macaanaysanay, reernimo meel kuma istaagi karno. Waa qodobkaa u fiirsada. Qodobku muxuu yahay markaa? Inaanu reer Sheekh Isxaaq jifo jifo aanu u soo hoos marno, aanu idhaahno bal reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, way garna, maxaynu ku dhaqdhaqsanaa? Gartay naga dhaxaysa maxay tahay? Waxaa lagu garnaqsanaya maxay tahay? Suldaankani aniga ima matelo hadday doodaadu tahay. Bal dhegeysta Soomaaliya. War suldaankani aniga ima matalaya hadday doodaadu tahay. War dagaal baan doonaya hadday doodaadu tahay. Dee gol gol dagaal managa ku haysana. Cid miyaa jirta inta guryahaaga kugu timi gacmaha ku haysa? Ma jirto. Haddaanad adigu nabadda doonaynin inaad gal dagaalka wakaa wada meesha degan waa taqaanaa. Waxba kuma jiraan, laba tallaabay kuu jiraan. War la soo dagaala. Waxaan ku soo noqday qodobkii kale xukuumadda. Qodobkii kale ee xukuumaddan ku soo noqonaya. Xukuumaddu systemka iyo dawliga iyadu ay halkan ku tegayso iyadaa taqaana, iyadaa deegaanka ka talisa. Shacabkana sidii loo nabadayn lahaa sulaadiinta u xilsaaran. Ninka dhaqanka ah ee isimka ah ee suldaanka ah wuxuu mas-uul ka yahay inuu reerkiisa coolaadna u qaadi karo, nabadna u qaadi karayo. Hadeeg wixii xuduudaha khusaysa xukuumadda u taalla, nabad ku gaari lahayda, heshiis ku gaari lahayda, dagaal ku gaari lahayda, xuduuddii oo xidhan baa laga yaqaana. Xuduuddii oo xidhan baa laga yaqaanaa, iyadoo dhiigna ku daadan, cidna lagu dilin, cidna lagu aflagaadin, cidna lagu jaayifin baa lasoo xiraya. Hadeeg tan ah, war suldaanku reer Sheekh Isxaaq miyuu ku matelahaa? Waa ku matelaa. Dhammaan reer guraaga xaggaa degan isagaa ku matela. Nabaddaa u qaaday baanay ku qasban yihin. Ninkii nabadda diidanay, nabadda ka fogaanayowna, dee nimanku waa kuwaas laba tallaabay ku jiro, qoriga qaado, la dagaala, cid ka hortaagan ma jirto. Xukuumad ninkan dirsatay iyo xukuumad shaqa kulena ma jirto. Qodobkan aan kusoo noqonaya, war haddii qaracanka iyo maroro dilaacu uu yahay ninkii shalay aanu caynay, maxaa loola hadlaynaa? Dee halanoo sheego. War haddii qaracanka iyo maroro dilaacu uu yahay ninkii deegaamadeeda guy, maxaa loola hadlaynaa? Halanoo sheego. War haddii qaracanka iyo maroro dilaacu uu yahay, maxaa madasha lanoogu soo casuumi waaya? Halanoo sheego. War haddii qaracankan iyo marorodilaac reer kaloo reer Sheekh Isxaaq oo ooyiyo oo barooranaya ma aragna ee, haddii qaracanka iyo marorodilaacu uu yahay boqorkaygii baa la bahdilina, dee halanoo sheego. Taasi waxaynu ka doodi karno, waynu oran karno war maxaad tikirka ugu soo qaadi weyday, tikirka maxaad ugu soo qaadi weydaad u casuumi weyday, waa midaynu oran karna taasina. Oo waxa weeyaan aan oran karno sultan arrintaa waynu kala xaali karnaa, waa suldaankeynii. Haddaad leedihiin waana bahdilay oo waxa weeyaan isimkayagii buu ka tegayo, wuxuu naga soo qaaday dadba aanba ay taatoona ahayn, Dee taana waa suldaankiina, waynu kala hadli karnaa. Doodiina hadday taa tahay. Subeer Awal baa caawna arkayay. Ma arkayo nin suldaanka ka hadlay, ma arag. Nin doodiisa ka hadlay ma arag. Xaggan kalaan eegay. Nimankii Arab baan u tegey. Nin allaalay nin ka hadlay ma arag. Xaggan kalaan eegay. Ayuub baan u tegey. Nin allaalay nin ka hadlay ma arag. Xaggan kalaan eegay. Cibraankii baan eegay. Nin ka hadlayaba ma arag. Doodii waxa iskugu soo ururtay walaaladeena Habar Jeclo. Waa kelmaddii maalmintii dhoweyd waxaa socota kelmaddii ahaydna qanci baa socota. Malaa waxaan u malaynaya walaaladeen intay borar soo qaateen inay oran doonaan suldaan qanci. Waayo ta soo socota imkaan waan ogey. Waxaa la yidhi nimaan waxa joogin kartaa waxa soo socda ma garto wallaahaya. Ma arag reer kale imka Maxamed Caynaba hadda su'aal aan weydiiyo. Waa nin reer Sheekh Isxaaq. Qolkan isaan waa qol reer Sheekh Isxaaq. Hadda Maxamed Caynaba waa nin Subeer Awala. Haddaan isagaa qolka maanta soo furtay, qolkiisa imika isagaa soo furtay. Afkiisa wuxuu ka cadday isagoo nin Subeer Awala inuu suldaanka uu ku raacsan yahay doodiisa, waana nin Subeer Awala. Waxaa la wadar iyo waaxid yamaa waalan. Bal dhagaysta. Niman Arabaa qolkaas soo fuulay. Kama arag iyagoo kelmad suldaanka ku leh ama ka sheekanaya ama la suldaankaasi war maanta madashaa naguma matelin, ma arag. Hadda bal u fiirsada. Ayuub haddii hadda lasoo qabto ma aragna isagoo oo leh war annaga madashaa naguma matelin. Dee marka wixiiba waxay ku soo ururtay waa nimankii aanu tolka haynay, nimanka aan tolka nahay weeye. Inaad doodin intaad caddaysan waxaad tiraa annagoo reer hebelah suldaanku naguma matelayn. Laakiin haddii aad leedihiin waar waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq oo dhanba suldaanku kuma matelayn, qolka aynu saaran waa qol reer Sheekh Isxaaq. Bal Maxamed Caynabaa su'aal weydiinay. Mur ka soo bax. Bal su-aashana nooga jawaab haddaad joogto. Male maqlayaa?
Walaal Yaxya, maxaad isla daalinaysaa? Waxay dhibaatada haysa ku haysa.
Ninkii aan waladulfuraashka ku tilmaamay buu nunka la kulmay, waxna dhe inaadeer, laakiin reer Sheekh Isxaaq oran inaadeer dee qof reer Sheekh Maxamed Cayna maanta qolkiisa soo
Yaxya, horta doodu inay nin dhalinyarada inaad waa tahay soo kordhinaysaa ma jirto. Waxaan dhaanta inagoo dhaana xitaa meeg baan qaadanaynaa, taasaa xitaa dhaanta. So inaanu dooda noocan oo kale ah faa'iido weyn inoguma jirto. Hal waxaan uu soo Jawaabteedana aan ku siinayo halkaa afar nin oo reer Sheekh aanay jirin magacan suldaan nidaam ahaanna reer naba wax macna loo ku dhex jirta sheegayo lahaa ma wuxuu sameeyey sidaas. Haddaad adiga faan kuu tahay Buur Madow iyo garaadka challenge Isaaq iyo Daarood ku kala saabsan baa ka dhexeeyey. Yihiin wax saameyna inaad ero colaad iyo nabad midna uga xidhi karaa ma jirto, laakiin ninka garaadka ee uu sawirka la galay just aan Buur Madow lugta kugu qabto. Inaad macna ii samayn mayso goobaad iska tagtay hebelow, wax macna ii samaynaysaa ma jirto. Hadda adigaagana waxaad ka warwareeg
Waan kaa soo saaray ilaa arka waa iska qaatay markiiba. Intaasaan kaaga baahnay. Maxaad maanta hore naga xiijiri ahado waanu ka xanaaqnay arrintaa. Intaas maanu kaaga baahnaynba. Caantoo dhan reer Sheekh Isxaaq baad nagula wareegisay, xukuumad baad nagula wareegisay. Ciise waa ka hore waana kaa sokeeya. Nin dhalinyaro ah oo miidiya hadda bilaabayo oo waxaani ay uma yihiin inaadeer shalaad bartay hortaabaa la shubi jiray inaadeer. Waxaad caawa dhan xaggan aad uga soo wareegisay, xaggan aad uga soo wareegisay, afkaaga wariyaa ka soo saaray. Muhiimadda taas ahaydba, intaasubay muhiimaddu ahaydba. Waay inaad arki wuxuu igu yidhi.
Bal meel ninkaas suldaanka lagu caleema saaray noo sheeg. Boqor Buurmadow hadda doodiisii ugu dambeeyey, hadda ra'yna uu soo hadlayeyna, muxuu yidhi? Ninkaasi waa nin suldaana oo qoys suldaana ka soo jeeda oo family suldaana ka soo jeeda oo aan adeero u ahay. Haddaba dhegeysta, aynu tusaaleynu odhanaynaaba. Ciise doodiisi waxay tahay xaggee suldaannimo iyo dhaqan loogu casuumayo, loogu magaranaysaye ee looga dhigay. Isla Boqor Buur Madow oo adeerkiihana wuxuu yaqiinsan inuu yahay suldaankii guud, inuu suldaankiisii yahay ayuu yaqiinsan. Aabihii baan saaxiibay buu kule, aabihii baan garanaya, sulaadiintiis ka horreysay baan garanaya. Su-aasha aniga adigu weydiinaysa inaad xaggee ninkan lagu caleema saaray, boqorkaaga soo weydii xaggee lagu caleema saaray, xaggii uu suldaanka ku noqday boqorkaaga soo weydii. Wayna taa horta aamintaa, waa qodob. Ba isla taasaa waynu iskala soo mid noqonaynaaba.
Bal noo daar inuu yidhi waa suldaankaygii, aan eegnay, noo daar bal Boqor Buurmadow.
Waay, mudkayga. Waay, su'aal baan markaan u qabaa. Bal waxaan rabaa inaan Ciise aan weydiiyo Boqor Buur Madow xaggii boqornimada loogu caleema saaray, ciddii boqortooyada ka dhigtay, boqortooyada ciddii uga dhimatay, xaggan ay boqortooyadiisu bakasa ka soo bilaabatay, waa inuu isna nala wadaagaan u baahanna. Qodob inaan ujeedka guudba hadda kusoo noqono, kusoo dhaadhacayna. Waa iskaantay dadkii, waa iskaantay dadkaa iskaantay. Muxuu yihi? Waxaa ti waxay challenge ka dhexeeyay badatay ninkii la Boqor Buur Madow iyo ninkii loolan jiray Gaarjaamac Galaal Cali. Anagu ciddii casuubtay boqor ma lihin suldaanka inaadeen. Haddii uusan suldaan ahayn oo aan suldaanba loo aqoonsan, suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq aan loo aqoonsanayn, suldaan dhan oo lagu caleemo shubayo oo la caleemo saarayo, dee madashiisa niman ogaadana kuma casuumeyn. Horta inaad taliq haddiiba aynu nidhaahno.
Ogaadeenku ma Isaaqa aqoonsigiisa bixiyaan?
Mudka gal, mudka gal inaad.
Ama inaad ruuxiisa qaad qaad inaad ruuxii
Ciise wadaasha saaxiib, mudka gal, xanaaqina mudka gal, inaad xanaaqina mudka gal, adaa afkaas kusoo kafaxay. Bal waaye, reeraha Soomaaliyeed oo dhan marka suldaan iyo isim iyo garaad la cimaamada la caleema saarayo, sulaadiinta kale waa la maamusaa, martiqaad baana loo fidiyaa. Suldaanka martiqaad buu ku tegey, ninka kale garaadkana martiqaad buu ku yimi, madashii baa la isku arkay. Aynu kaba soo noqono. Bal Ciise noo cadday boqor Buurmada meeshii boqortooyada ciddii uga dhimatay, meeshii lagu casuumay. Haddiiba aynu nidhahno ninkan waa boqorkii guud oo boqorkii Geeska Afrika, haddaynu nidhaahnaba, maxaa meesha lagu casuumi waayo? Waxaagu haddii caawa dhan iyo jiidan iska waxaagu hadday tahay, war heedhe, waxaanu ka xanaaqsanahay suldaankana waa la casuumay, boqorkana lama casuumay, waxaagu hadday intaa inaad tahayna, dee waad noo sheegi haddii intaad ka xanaaqsan tahay. Laakiin suldaankan inuu suudayo adiga boqorkaaga afka ka qaraya inaade uu aabihii garanayo, awowgii garanayo, oo sandaladiisu xagga ka soo jeediyo, xagga farcka haddaad raadina ood baantay waa kuu daaraya. Managa afka boqorkaaga ka yeersin. Bal adigu boqorkaaga soo wada hadla marka inuu suldaaninka yahay inuusan ahayn isi soo weydiiye inaade.
War dee sheekadii waxay noqotay dee aan labadeenu iska googoosanay. Yaxyona waa mahadsantahay doodaas, anigu intaasaan kaga baxay. Reer Sheekh Isxaaqna meesha way inala saaran yihiin. Hadday reer Sheekh Isxaaq yidhaahdaan doorashadiisii ugu dambeysay ninkan suldaan reer Sheekh Isxaaq baa loo doortay, iyagay qusaysaa. Haddii ay og yihiin reer waliba inuu suldaan guud leeyahayna, dee inaad ero iyadii u taallaa. Anigu waxaan waxba ka bedeli kara maaha labada midii jirtaba. Arrintan yaree Daarood jacaylka ah ee ah Daarood muxuu noo soo casuumi waayey, muxuu ii soo casuumi waayeyna, ninka aad sahaysaan had iyo jeer ninka la garnaqsanaya ama ku adag ma soo casumo. Ee ninkeebuu isleeyahay keebaad ka maskax badisaa, inaad ka maskax badinaysa raadsan buu is yidhahdaa bes. Marka TikTok calaamad u qaado oo qolalka waxaa lagu shitaa qofka aad is leedahay reerkiisu kuma kalsoono qofkan, isna wuxuu doonayaa share out, magac magac. Deeta reerkiisoo dhan waxay u qoraan hebelow deg, hebelow deg, hebelow deg, hebelow deg. Iminka reer Sheekh Isxaaq Media marka intaa loo soo dhigay, waxa keliya oo reer Sheekh Isxaaq ay dhammaantood loo anfariireen in ninkii cadowgeena ahaa ee dagaalku inaga dhexeeyey, nin yidhi anaa idin matala, qunyar uu ku yidhi istaag, saaya saa dheh, dabeete xitaa aanu khilaafin. Ilaan ragga kaftan baa ka dhexeeya, xitaa madasha marka la isugu tago waa la kaftamaayo, kaftanka xitaa lagu yara duraa qofka adoo wixiisa haddana taadana marinaye in wixiisuba ay daacad lilaahi ahayd ninka shabaabka ku jira ee bahalkii Suldaan Ciise, wallaahi Islaan Ciise, wallaahi abaal baan uga hayaa, aabbahay baa ii sheegay. Garaadkana Waxa weeyaan isagaaba mas-uul ka ah, maxaa leeyahay, dadkaas oo dhan, barigaa iyo meeshaas oo dhanba. Dee walaalo, waxa weeye arrintaas marka inaade horta intaasu bay ahaydba. Dee dhegaba markaan meelaha ku aragno inaga nidhahnaa war dhowa nama matele. Waxay inaad tidhahdaa ninka nama matelo, laakiin haddii kalena ceebta iska qaadanayba. Dee inaad ceebta qaadanay kuleba qacda waa challenge weeyaan oo waa intaad imika sheegaysee. Qacda waxa weeyaan waxaa laynaga dabagelayaa intii Dani iyo Buurmadow sawirka ay wada galeen iyo hadalka is yidhaahdeen. Cidi inooma dhaxayso labadeenna, calashan dad dhan baa taariikhdoodii la tirtira oo la yidhi inooma dhaxayso dhexdeeda. Waa maanta waad maqlaysaa Dhulbaanta waxay lahaayeen ninkii gareedka caayay ayuu halkaa keenay, wali wuxuu sameeyey day adeerana dee dhabarjabin unbuu inagu sameeyo. Waxay Isaaqa ka dhex baadheen qof ay odhan karaan alleelehe haydiin sameeyey taasoo dee adeerana intii buu fududeeyey. Marka haddaad ku faraxsan tahay oo leedahay alxamdulilah, janis macaan baan gool baan dhalinay oo ay taariikhda kuu tahay, war inaadan Ilaahay ha ku barakeeyo. Goolasha noocaas oo kale waa goolal dee aan lagu tartami karin. Eg, waxaa jira wax lagu tartamo oo qurux iyo fan iyo wanaag aynu ku kala qaadayno, xitaa Soomaalidu odhanayso reerkaasina wuu ku dhaqan wacan yahay, reerkaasina wuu ku dhaqan xun yahay, iyo wax ay tahay in aynu kaba xishoonnaba. Marka anigu tanoo kale tii laga xishoon jiray baan u arkayay, laakiin hadda adigu is leedihiin faan baa inoogu jira inaad alxamdulilah, Allah idiin barakeeyo. Saldanada Ciidagale ee Garxajis ee tolkay leeyihiinna anagu kama xumin, anagu wax xumaana oo aan u haynaa ma jirto. Laakiin ereyga ah maxaa la yidhahday reer Sheekh Isxaaq baan matelayay, maadaama aan rag reer Sheekh Isxaaqa nahay, dowladda iyo xuduudka uu sheegay iyo nimankaa waxa naga dhexeeyana aynu ognahay, ayuun baanu lahayn war waxaas nama qabato, war waxaas nama qabato. Inaad intaasna waa inta arrintaana waa ka gudbay. Dad qaadanaysa qaado, adii kalena dee dadka reer Somaliland u daa. Waan salaamaya.
Intii ugu dambeysaan laftiga kaga soo baxay waa soo gabagabeynaya. Horta niyahow waa maasanta Ciise in adeer kaftan wanaagsan. Lamid baan rabaa inaan kaga sii baxo. Aad waxaad ugu noqotay ninkii suldaankaa baa aad ugu yarafatay. Horta niyahow, ninka dhaqanka ah ama isimka noqdaa asaliyanba ma caytamo. Ninkaa weynaya Boqor Buurmadow madal la wada joogo wada soo fadhiistay, hebel waa garac, waa waladu filaash, waana waxyaabihii dhaqanka iyo isimku ay ka xishoon jireen weeye. Intaan madal soo fadhiisto ma oran karaya ninkaas ay igu metelkii boqorto yahay waamay. Waa ceeb. Maxay ceeb ku noqonaysaa? Dhaqankii bay ceeb ku noqonaysaa. Sharaftii reer Sheekh Isxaaq oo dhan ayay sharaf xumo ku noqonaysaa. Maxay ugu noqonaysaa? Nin dhan oo garaada inaad tirahdo waa garac, ceeb ka weyni ma jirto. Weliba adoo nin boqorahoo reer dhan boqor u ah aad tirahdo reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa boqorkoodii ahay, meel lagugu calamaysaran aan la ogeyn, cid ku calamaysaaratina aysan jirin, intaad madal soo farsa aad tirahdo war ninkaasi hebel garac buu ahaa, waa hadallada aan meega ku qaadano. Markaa ma dhihi karnaa ninkaasi boqor guud waa boqorkii meega ma oran karaynaa? Oo ninkaa adeerkay anoo ixtiraam badan u haya, xurmo badan u haya, sharaf badan u haya, karaamo badan u haya, ma oran karna waa boqorkii meega? Waayo kelmadahaas oo kale dee waa kelmado Ciisoo kale oo isticmaali kara weeye. Hebel hebel waa garac, hebel hebel waa hooyad was mawti, dhaliyada meega qaata muurka gal ayaa isticmaasha. Laakiin nin dhan oo aan odhan waa isimo, waa dhaqano, waa boqorkii iyo waa waxa la yidhi madax meel ka sare la taataama jiro. Nin aynu madaxa ugu sareeya aynu ka dhignay, haddii uu intii uu meega ka dhigaysa tugto intuu meel soo fadhiisto uu yidhaahdo hebel waa garac, dee inaan waxay noqonaysaa mid subxaana ceeb bay nagu noqonaysaa. Inaga xataa jiritaankiina ay wax u dhimaysaa. Xataa waxaan war reerdhe reer kan dhan ee reer Sheekh Isxaaq leeyahay mid isqabta iyo mid caadiya iyo mid caafimaad qaba miyuusan ku jirin? Haddii aynu leeyahay war nimanka Daarood cadowgeynu la nahayo, nimanka Daarood waa cadowgeena, dee boqorkeenu intuu ka dego Garoobay kumuu dhiireeday inuu yidhaahdo siyaasadda Soomaaliya aan idin saaraynaayo, madaxweyne aanu idinka dhignaa? Dee waa boqorkeenu. Kumuu dhiiradin Hawiyaanu ka qaadaynayo oo shalato ay lahayn irka Soomaaliya niman walaaladeen aynu ka qaadaynayo, idinkaanu idin saaraynaa. Weliba kelmadaha kale ka mid ah aad ku isna boqorku ee boqortooyadii Majeerteena aad baan u salaamaya. Nimankii deegaankeena kusoo duulay, nimankii deegaankeena dagaalka kusoo qaaday, dee boqorkeenii dhamaa inuu leefleefo, dee malaa waxaan malaynaya waxay sidaadeen way naga dhex milaysan, waxay sidaayeen malaa.
Hay, laakiin dowladda buu ku matalayay ninkani, dowladda baa matalayay ninkaasi, dowladda buu ku matalayay. Dee yaa garaaco eg wixii qirda yaa wax ilaa haddaan isla wareegno waa ceeb.
Waa ku fahmaya, waa isla wareegaynaya, adna xaggana ka wareegaya.
Dee naga laalaabada waa bilaa camalkaas.
Wabilahi tawfiiq. Waay, horey noo wada marka. Waxaad wax daba ka dooranay, horey noo wada.
Reer anigu niyow hal qodob baan tooyga ku darsanayaa. Horta niyow de waynu horta garaadka ninka lagu sheegayo, dee inagu wax garaad uma aqoonsanin. Hadeed ninkanu dee garaad maaha. Gala dagaalka iyo magacyo noocaasa la yidhaahdaa. Waxa weeye de waa ninkii shalay lahaa ee weliba saddexda jeer ku celiyey ee yidhi Isaaq waa naga nasabiyad hooseeyaan haddee haddaan nahay Daarood. Dee nin caytamo oo laleeyahay waxbaa garaadana, dee nin hadalladaa ku hadlayay xaggeenna wax laale wuxuu garaad ka yahayna ma jiro, mana aqoonsanin cidduu garaad u yahay uu dee u yahay. Haddee waxaa baabka waa la xidhaa, waa nin dagaal ogaa. Waxa weeye waa ninkii dee shalay lahaa maxay ahayd indiga qof dhaqan ahoo Soomaaliyeed dee qabiilada ma caayo. Markaa dee horta miyaad ilowdeen hadaladii uu lahaa shalay? Dee hadalka Buurmadow hadal baa keenaye, hadalkii uu lahaa miyaad ilowdeen? Inagu dee adeer Daarood dee waxay leeyihiin sandalad bay leeyihiin, sandaladooduna waa Boqor Burhaan hadeeg. Laakiin dee gala dagaalka iyo waxaas iyo sheekooyinkaas iyo dee waxaas ma shaqeeyaan. Ninka aqoonsanaysa aqaana dee isaga u taallaa. Weliba anagu hadda anagu ku hadlay afka Habar Jeclo, anagu ma aqoonsanin. Anagu sida caadiga ah wax garaadaan u aqoonsanahay ma jirto. Qof shacab baan u naqaanaa. Waxa weeye waxaan u naqaanaa maxay ahayd toy wixii uu boqorkaygu aaminsan yahay baan u naqaanaa anagu hadeeg. Taasi waa taa. Marka ninka shalay ninkii lahaa waad iga nasabada hoose, dee garaad iyo dhaqan u ogolow ee Isaaqow, dee aday kuu taallaa. Taasi waa qodob. Haddii aan u imaado maxay ahayd toy barnaamijkii halkaa ka dhacayna, kolley annagu haddaan Habar Jeclanahay nabad bahdilan ma qaadanano. Haddaan nabad doonayno dee annaga Dhulbahanta waa isu muuqanaa. Dhulbahantana waa kuwii garaadadooda intay gumey soo fadhiisteen war Habar Jeclay Habar Jecla lahaa nabad qaata oo nabadda nala qaata. Laakiin annagu nabad dowladdeedii lagu bahdilayo waan odhan karaa ciidamada Somaliland hanaga baxaan, deegaankayaga ka baxaan, duulimaadna kama qaadi karaan. Laakiin dee waa dowladdeedii, waa taanu dhisannay, waa taanu berito, waa taanu madaxda ka noqonnay, waa taanu berito doonano inaan kursiga fadhiisanno. Marka annaga nabad bahdilan cidna naguma matesho, ku doonaba ha ahaatee, xitaa xukuumaddana Allah ka yeele. Taasina waa taa. Marka anigu maxay ahayd to wixii maanta halkaa ka dhacay, suldaanku dee waa ina Cabdiqaadir, waa suldaan waxaan aqaanaa suldaan maxay ahayd toy reer galbeeda, suldaan beelaha reer Sheekh Isaaqda sharafta badan leh suldaan u ah baan u aqaanaa. Maxay ahayd toy wixii meesha ka dhacay dee isaga iyo reerku suldaanka u yahay bay u taallaa. Ee wax dee annaga naquseeya haddaan nahay Habar Jeclo ma aha. Annagu dee suldaan baanu leenahay. Suldaankayguna waxa weeye waa suldaan afar jirsaday, waa sandalad magaraas 200 sano iyo 300 sano soo jirtay. Marka taasunbaa annaga wax noo goysa. Maxay ahayd dee Boqor Buurmadowna waa boqorka maxay ahayd toy geeska Afrikaba oo waa la caleema saaray. Maxay ahayd toy waddanka Switzerland baa lagu caleema saaray. Boqortooyada Afrika oo dhan baa dee caleema saartay, boqortooyada oo dhan baa ka qayb gashay. Maxay ahayd Libiya, dhammaan boqortooyada Afrika oo dhan nooc kastay tahayba waa boqor dee Afrika oo dhan maamula, waa boqor Soomaaliya mitile oo fagaarayaasha caalamka ku mitila. Marka waxa weeye xitaa dee dubaaladiisu Habar Jeclana way dhaaftay. Dhammaanna wixii dee meesha halkaa ka dhacayna anagu maxay ahayd ninkii u taallay u taallaa, annaga afna nooga tegi maayo. Wax laale haddaan Habar Jeclay wax nooga tegaya waxna quseeyana maaha, wax nooga tegayo oo aan maxay ahayd halkaas dee wax naga quseeyaana maaha. Dee wixii nalka weydiiyana waan ka jawaabanaa. Taasina waa taa. Aad iyo aadna waa idiin salaam.
Horta hal dhibaato reer Sheekh Isxaaq leeyihiinow, dhibaatada jirta waxay tahay laba nin oo ilmaadeer hadday kaftamaan qof kale hiidku markiiba gaaraya.
Naadir anu topigan ka hadlayay dee yaalla golaa soo taas.
Dooda inoo ballaariyo dee Yaxya, waa qof kasta u jawaabinaya ka dhaco.
Mudka gal gabaadhiyo inaan mudka gal.
Dee Falaqada meesha laga qaado.
Hadda maanta oo dhan baan muurka kaaga jirnay. Qaldan anagu sawir baa kula galan adeer qofkii
Ilaa horta mudka gal. Inaan la siciido mid baa kuu sheegaya. Aniga ninka Ciise in adeerkaa wada hadalo.
Naadir kulama hadlin Yaxyow.
Waayo waa sax, ciidamada hada mudka gal waayo suldaanka.
Dhacay aniga igu soo leexinaysaa.
Suldaanka madaxa hadda la mudka gal waayo dee mudka gal.
Walaal Yaxya u ha jawaababe, laakiin ninkaas Samaroon soo celiya inaadan waa inagu yara ceeb arrintaas. Ninkaas Samaroon soo celiya.
Soo
Qaado inaad horta.
Horta inaad mid baa jirto ninka Ciise aanu adeerkayna waa wada karto, mid baa ila tusaya. Ninka in adeerkii la sicda markii waa soo fulo wuxuu yidhi boqorku xaggana lagu caleema saaray, xaggana lagu cimaamaday. Intaa in adeerka Ciise way oran lahaa. In adeerka Ciise hadduu inta ilaawo le lagu daray hore xumaa. Waa midda kale, kelmadda kale ina inaga ilaali ah ee 4 sane jirtay. Maxay tahay sandarada 4 sane jirtay? Inaga ilaali taa.
Lacnatullah calaykum. War waa maxay gunta ay tuurtay niyow?
Waa mid inaa wala iga taaniga maha
Dee maanta oo dhan baan sugaynay hadalka soo yar kufiya haddaan nidhi maan kufrinay mise cadaabtii baan galnay.
Waa inaan ha dhameeyo Yaxya inaan qaado markaa.
Bal waaye soo dhammeeyo keen. Gumad waa lagu gumooba.
Waa bariyaa dhulkaayo inaad taaka mid kalena waa kaa saxaya iyo rag tolo aniga Ciise rabni tolo baan nahay waa la kuftamaynay. Haddii inta hiidku uu kaa gaadha boqorkana aad leedahay war adugu boqorka lagu yar fogaadayna.
Waa iska fahmi waa iska garan kadhaa buu ma garan. Marka ninkan inaad arkayna waa kaftanay waa mida kale atiirsan daladii 4 sano jirta waa inoogu yeedha ceebe 200 ku daa. War hore qaado qaado inaad garatow.
Haa, war bal ii dhiiba. War aad baan idiin salaamayaa. Reer Sheekh Isxaaq guud ahaan aad baan u salaamay, Habar Jeclana si gaara baan u salaamayaa. Aniga intii iga khusaysa ee Somaliland ku salle un baan ka hadlay qisadan maanta dhacay iyo waxyaabahan socda. Wixii reere ah ama beel ah ee idinka dhexdiinaana dee idinka kala gurani, anigu taa dhex gali maayo. Laakiinse taa ina khusaysa ee adigana ku khusaysa annay khusaysa unbaa bal si yaroo guud anu yar taabani. Horta maanta qisad baan soo xasuustay. Hadda ka hor waxaa jirtay gabadh la idhaahdo Leyla, Leyla bintulmuhalhil baa la odhan jiray, oo waxay noolayd 500 oo sano intaan nebiga lasoo dirin ka hor. Carabtii jaahiliyadii ayay noolayd. Gabadhaasi wiil bay dhashay, Camar ibnulkaltuum la idhaa, oo maanta gabayadii uu qoray waagaasi Kabcada ayay suran yihiinoo sabca almucallaqaat baa la idhaa, toddobada mucjiso ee gabayga Carabta laga soo gaadhay ayay gabayadiisu ku jiraan. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh aada u kibir badan oo isla weyni leh oo qab leh, waxaana ugu wacnayd guriga ay kusoo kortay iyo aabbaheedoo dagaalyahan ahaa. Wasiir Saalim baa la odhanaya aabbaheedna. Gabadhaasi waxaa soo casuumay boqor Nimcaan ibnulmundir la yidhaahda baa soo casuumo, gurigiisa kusoo casuumay iyada iyo wiilkeedii ay dhashay ee Camar ibnulkaltuum. Markuu soo casuumay dee gabadhii xaggii gabdhaha la geeyey hooyadii, wiilkiina majliskii ragga ayuu dhinaciisa kasoo fadhiistay iyo boqorkiiba waag fadhiisto, halkiibaa cuntooyinka loo soo dhigay. Marka gabadhan uu boqorku qabo waxay maqashay gabadhan Leyla inay leedahay isla weyni fara badan iyo santaag inay leedahay, oo gabadha ugu isla weynida badan leh Carabta inay tahay bay maqashay. Markaasay si ay isla weynideeda u jabiso ayaa waxay ku tidhi dumarkiioo meesha saa u wada jooga, "Leylay, farxalkaa ii yar laac," bay ku tidhi, "farxalkaa ii yar laac." De waa iska caadi de, macnaha hadduu adiga qofku idhaahdo dee waad u laaciyo hoo unbaad odhanaysaa, moogta. Laakiinse Leyla isla weynideedii waxay dareentay inay naagtani rabtay inay dullayso oo qabkeega ay hanjabiso. "Yaa weylaah," bay tiri, "waa dullaah, alla dullinimadani maxay tahay?" bay tiri, "Ma anigoo Leylaah baa farxal lay diranaya?" Inankeedii baa maqlay oo ragga dhex fadhiya, seeftiibuu iska soo saarayoo ilaan meesha la joogaay waa gurigii boqorkee. Hadday hooyadii tidhi alla dullinimaa dhacday oo gunnimaa dhacday, hadday hooyadii tidhi cidda gumaysay waa boqorka uun, qab qoortuu ka jaray, qoortuu ka jaray. Halkaa qisadaa waxaad kala soo baxaysaa, adigoo meel fadhiya haddii lagu idhaahdo soo yar kac, dee inaad iska soo kacdid maaha. Xidhiidhiyaa jira barnaamijka howlaha noocaasa, waxbaa halkaasi idinku wixii aad kala soo baxaysiin iyo waxa meeshaasi ka dhacay idinkaa dee ka dhex fadhanaya. Marka tan innaga inaga wada dhexaysaay waxa weeye xuduudda Somaliland. Yaa ka tanaasuli kara? Yaa xaqula inuu ka tanaasulo? Yaasan xaqu lahayn? Waxaa meesha ka dhacay, annagu idinma soo soconno marka ay yidhaahdaan qayb ka mid a shacabkii reer Somaliland ama beelo ka mida beelihii Somaliland wada deganaa, ma xukuumadday ku matalayaan? Ma iyaga unbaa ismatalaya? Maxaa dastuur inooga yaalay reerka yidhaahda xuduudda Somaliland waan ka tanaasulnay? Hore waxaa jirta axdi qarameedo beelaha Somaliland wada degay ay galeen. Reerka ama beesha ka hor timaada qarannimada iyo jiritaanka iyo xuduudaha iyo dhulka Somaliland iyo territoryga ay leedahay ka tanaasula, waxbaa dee jiray inooga yaalay. Wixii miyaa laga tanaasulay mise waxay noqotay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan bay noqotay? Taasi waa su-aal jamhuurka Somaliland iyo shacabkiisa iyo reerihii iyo beelihii 1991-kii axdi qarameedka ku wada galay Somaliland jiritaankeeda. Marka halkaasi waxay u muuqataa marka la idhaahdo annagu uma soconno Laascaanood iyo dhulka iyo afaaraha iyo umuuraha kuma jirna, marka la idhaahdo dee reerkaasi isagu si reer ahaana oo beel ahaana oo shakhsiyana inuu dee uga tanaasulay jiritaankii iyo qarannimadii, oo intaydan yarbaa dee nagu filan, idinkuna halkiinaa ku nabadooba Ayay u muuqataa. Umuurahaasina waa umuura siyaasiya weey, maaha waxay beeli jaangoyn karto, waa waxay xukuumaddu jaangoyn kartoon xukuumadda u dooranay weey. Annaga maanta gobolka Awdal rag baa nagaga xidhan. Shalay oo u dambeysay baa rag lagu xidhayay calaashaan Soomaaliya iyo waxbuu carabku kaga yar dhacay. Waa kan dee iminka layna wada sitee, gebigeennuba kii hadlaaba uu hadlayo uunu leeyahay xaggaasaanu u wada soconnaa uu leeyahay. Annaga laftirkayaga qaar bay carabku kaga yar dhacday oo weliba brofeseero raggii reer Awdal ee waxbartaya. Wadan maanta Somaliland ka jirtaay, bariga iyo galbeedka reeraha dega ama beelaha dega si gaara baa loo beegsanayaa. Xukuumaddaana beegsanaysa, si xukuumadaysan oo abaabulan baa loo beegsanayaa ama reeraysanba, sida doontaan u qaata. Reeraha bariga dega waxaa lagu maskax jebinayaa oo lagu xininya siibayaa reeraha dhigooda ee bariga la dega ee Dhulbahante iyo SSC Khaatumo. Waxaa imika loola baxa reerahan galbeedka degana. Kow, waxaa la sameeyey, waxaa loo kala bedelay barasaabada. Waa labada gobol ee keliya ee barasaabada loo kala bedelay, waa Awdal iyo Saaxil, waa beelaha galbeedka. Awdalna waxaa la geeyey nin Cabdalla Muuse ah oo jifada hoose madaxweynaha ah. Saaxilna waxaa la geeyey nin Samaroona oo reer Boorama ah. Labada gobol ee keliya ee loo kala bedelay barasaabada. Halkaa maxaa ku hoos jira? Shiki weyn oo laga qabo goboladaasi inay awoodi ka soo kordhi karto. Si markaasi loola socdo xasaasiyadooda, labada gobol waxaa loo kala bedelay barasaabadii. Annaga mid waxaana loo keenay shimbiri hadday dhuusto meeshay ku dhuustay soo helaya oo dadkiiba xidhxidhaya oo kala habaynaya, awood kale oo galbeedka taalla oo Ciise la yidhaahdana ku soo dhisaya reeraha Gadabuursiga galbeedka degan, si Gadabuursigu haddii uu isdhaqdhaqaajiyo loogu madax jabiyo awooddan kale galbeedka laga soo dhisayo. Xukuumadduna marka horeba dee ay ku timiday lacagtii Jabuuti laga keenayay iyo mucaawanaadkii iyo howlihii halkaa ay ka soo qaadanaysay, maadaama wax weyne ay kaga jireen. Halkanna awood kale ayaa laga soo dhisayaa. Tabarigana waxaa lagu madax jabinayaa, waa sidaa maantaba dhacday weeyi. Ma dagaalami kartaa? Maxaa lagaa weydiiyaa? Su-aalahaas in la isweydiinayo 3 bilood ka hor baan sii sheegay. Beelaha bariga degaay markii hubka dhigista lagu sameynayey, anigu dadkii waxaan ahaa, war idinku haddaad sharafkiina iyo cisigiina iyo santaaggiina haddaad rabtaan, hubkiina ha dhiibina, raggii lahaa baan ku jiray, because ninku wuxuu xininya leeyahay marka dee wixiisa uu haysto. Maantase maxaa gacanta kugu jira? Waxba kuguma jiraan. Marka in lagu idhaahdo haddii aadnad rabinood leedahay sidaa iyo sidaa weeyi, dee oradoo ka dagaalano waad gali kartaa, in lagu idhaahdo absolutely adigaa isku sugay. Imisaan idin nidhi Abu Khaliifa warniyo Abu Khaliifa habeen madow u dhaco waraabiya ama iska soo dira odayga. Imisaan idin nidhi annaga naguma eedayn kartaan. Gadabuursiba intuu noo yimid, dee Samaroon baa intuu Boorama ka yimid, dee hubkii naga dhigay, naguma eedayn kartaan. Hubka gurigiinu yaalay, xaafadihiinu idin yaalay, idinkaa haystay, qarankaasaa ku difaacayseen, xuduudiinaasaa ku difaacayseen. Waa laydin yimiday, ee yaroo dhalatay baa laydin yidhi iska dhiiba, waa dhiibteen. Annagu shaqa idinkuma lihin, annagu waa shaqaysanaynay, hawl baanu annagu ku jirnay, hawsheediina waa soo fushanay. Laakiinse anu waan kasii hadlo, waxaan idhi war arrintaasi ha laga foojignaado, waxay keeni doontaa nin walaalkii ii hiili yidhi hooga laabaday inaad tidhaahdo walaal sidan wax ka daa, inaad tidhaahdo lagu idhaahdo dee haddaad wax bedeli karaysid orodoo soco, dee orodoo ila soo arag. Saaxiibkay Ciise oo maanta jiq ku jira baan arkay, afarta jambiba ay kusoo xidhmeen, way aad xisaabta ugu adkayd, laakiin waan uga sii degay, waan uga sii degay. Hubla-aantu ninka ragga ah uma fiicna. Anaa 34 sano ka hor gobolka Awdal hubkaygii dhiibayoo dee waa kaasoo marka maalin mid la xidhana waxay idhaahdaan waa xukuumadda, insha Allahu khayr bay iska noqonaysaa ee way iska khayraysaa ee amniga iyo qarannimada ilaaliya unbaan idhaahdaa. Haddii suldaan la celiyana waxaan idhaahdaa un insha Allahu iska soo noqoni, halka loo celiyaba sow dalkiisii un maaha, haa, waxba ma kala le, ardullaahi alwaasican, insha Allahu khayr, maasha Allah. Muhiimaddu waa inay Somaliland iyo amnigeeda iyo xasiloonida aynu ka shaqayno unbaan de idhaahdaa. Maanta markaa wiilka hubkiisii dhiibay shalay xiniinyaha lahaa, dee isku level baan taagannahay in lagu idhaahdo haddaad dee wax bedeli karaysid in adeer Ciisow dee orodoo galdeedoo aad Dhulbahanta diidantaho, adeerkay Faysal baa xidhan aad leedahay, dee orodoo iska celi. Marka xafladda maanta dhacday baan usoo yar noqonaya. Xafladda maanta dhacday waxay ahayd xafladda baaldega laba beelood oo doorasho ku dhex galay dalka Somaliland oo guuleystay oo madax ka noqday oo maanta villada ku jira.
Ayaa dabaaldegayay. Dabaaldegaasunbaana dee ama ha laystirsado ama farxalka iisoo dhiib ha lays idhaahdo ama ha laysa soo kiciyo, waa la dabaaldegay. Adigu meeshaasi dabaaldeg baan anigu ku fasiri karaa iyo madaxtinimadii lagu guuleystay Somaliland oo loo dabaaldegayay baan anigu u fasiri karaa. Marka maadeerayaal kusoo dhawaada.
Wallaahi bilaahi tallaahi meel adag baad dhigtay ya, laakiin waan qiirooday, waan qiirooday oo hubkaana laga qaaday baan ka qiirooday, laakiin anaa marka kuu sheegay nagama foga hubkii. Wallaahi weli inamada iyadin ba hayo. Haddii caawa la isku afgaran waayo habeen walba.
Askarti macaale al ilaalay ka xusiyaasi Bal fadka Wallahi askar baa saas wallahi dheeraatay fadka.
Ya. Ya. Wallaahi lagama foga amarsiiday.
Fadka ha fadka maanta la
Wareedha barbuudka ka gala dee, annaguna waanu fadhinaa.
Siidaa fadko inaad qaado fadko.
Amaynar aad baan nii salaamayaa. Jilba culusta meesha fadhida iyo Maxamed Caynaba abtigiina aad baa u salaamaya dhammaantiin idinkoo isku duuban. Dee meeshaa kaftan baa ka socday, cabaar baa dhegeysanayey. Waxoogaa dee doodna waa socotay kaftanka kasokow, waxoogaa salaadiin iyo boqor iyo waxa weeye dee waxa laga hadlayey labeentii waxa weeye dee nimankaan tolka nahay.
Dad ma nihin, wuxuu ihi dad Soomaaliyeed baan nahay buu yidhi. Arrintaasi maxaseed u aragtaa soo arrin?
Midnimada Soomaaliyeed waan ka wada shaqeynaa.
May, midnimada Soomaaliyeed dee markii hore baad Soomaali, annagu Soomaalinimadan ku wadnay. Garaadkaygu waa sheegay, wuxuu yidhi haddaad Soomaali noqotaan dhinac baad ka gelaysaa, annaguna dhinac baan ka gelaynaa. Waxaa xitaa Soomaali
Arrintaasi waa arrin marka arrintaasi farxad ma tahay 2025-ka in aynu Soomaalinimadu ay noqoto wax qiimo badan oo aad loo wada
wuxuu cadeynayaa reer Isxaaq baa qaarna Garowe ka degayaan aysan weligood ka degin. Wasiirka qorsheynta Somaliland Qarjab baa ka degay Hargeysa.
Okay, bariga adaa ka mas-uula la yidhi Garaad Jaamaco.
Haa, bariga adaa ka mas-uula, wixii cay kaaga yimid reer Isxaaq
ayaa galbeedka markaa mas-uul ka noqonaya. Markaa galbeedku Sheekh buu ka bilaabmaa.
May, wuxuu ku daray anaa ka mas-uul galbeed anaa ka
Galbeedku magaal eeg dhegeyso, galbeedku Sheekh buu ka bilaabmaa, magaalada Sheekh la yidhahdo galbeed ka bilaabmaa.
Anaa ka mas-uul.
Sheekh buu ka bilaabmaa, Sheekh ilaa iyo Lowya Cadde weeyaan.
Anaa ka mas-uul galbeed.
Ayaa ka mas-uul, waxaa ka mas-uul noqonaya ninkaa suldaankaaba.
Ayuub.
Garxajis Ee Suldaan Daa'uud baa ka noqonaya, somaa mas-uul?
Ayuub baa yirahda ka mas-uul. Ayuub magac waan ka bedelay.
Meene waa Suldaan Daa'uud, annagu waan taageer halmaan hadal kuma jire. Ukaadi halmaan hadal kuma jire. Haddaba annagu waxaan leenahay haddaba idhegeyso.
Qodob kala Qodob kala ka tagtay. Wuxuu yidhi oo kale, wuxuu kaloo yidhi wixii cay reer Isxaaq kaaga yimi, cay ee ku caayoo dhan xaal baan ka bixiyey.
Oo boqorkii boqor Buurmido qaafka ahaa ee uu ku yidhi xaal baa laga bixiyey.
Hadalka Ha, wixii caytamay oo dhan xaal baan ka bixiyey buu yidhi.
Kolley anigu markaan ahay nin Geda Buursiya, weliba gaar ahaan aan ahay nin Jibriil Yoonisa, gaar ahaan aan ahay nin Reediduba, suldaanka Garxajis Hadalkaa waa nagu matalaa, galbeedkayagana isagaa ka mas-uula.
Waa kuma jiraa. Annaga
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Arrintaas waa arrin farxad.
Annaga
Halkaa muudi igu gal, waan kugu soo celinayay. Ninka la yidhahda Cabdi Khaafi, Cabdi Kaafi, soo dhow walaal Cabdi Kaafi.
Faahi, ha, waa dhow, waa dhow walaal.
Haye, maxaa ka baxay bal arrintan?
Nin horta Soomaalida waxay wareejisaa mogta, runta ma sheegto.
Haye.
Horta dagaalka Qaatumo ku dhisantay, Qaatumada maanta maamulka federaalka aqoonsaday ee shirkii madasha qaran fadhiisatay, dagaalka uu ku bilowday wuxuu ahaa dagaal dhaqan hogaaminayay.
Haye.
Dagaalka gala ayuu ku bilowday.
Haye.
Maantana waxaad moodaa in uu dhaqan kusoo gabangaboobo nabadiisii iyo waxqaybsigiisii iyo soomaalinimadiisii iyo midnimadiisii wata. Nin kastaa ha inkiro dee oo ama maamul ha la sheegto ama wax kale ha la sameeyo, laakiin muhiimaddu waxay tahay dagaalkaas dhaqanaa bilaabay. Hadalka maanta la jeedina wuxuu hadal dhaqan u ahaa.
Haye.
Halkaa waxaa kaga soo baxaya in ummaddii Soomaaliyeed in iftiinkana u baxay oo Isku day wuu fiican yahay oo gobollada waqooyi wax badan ay isku dayeen inay wax badan sameeyaan. Intii Soomaalida kala huruday oo maarata ama ay kala daadsaneed. Waqtina way qaadatay dee, Ilaahay ma dhabayn macnaha. Ilaahay ma dhabayn. Mar haddaan Ilaahay aqbalin oo waqtigii dheeraadana, waxaa dabaylo kala iska kacay.
Cabdikaafi, adu qolamaa tahay?
Dabaylihii kale.
Adu qolamaa tahay, inaadeer Cabdikaafi?
Anigu nin reer Galmudug waa Habargidir ahay.
Habargidir baa tahay, Irar Samaalaa tahay. Siidaa, way ku qusaysaa arrintani, siidaa. Laandheera laandheera ka tegin, Irar Samaalaa tahay, Hawiyo, Habargidire, siidaa.
Marka niyow, dabaylihii kacay ayay waxaanay ka dhasheen.
Maxaad kula talin kartaa reerkan aad tolka tihiin, eed walaalaha tihiin, Irir Samaale ee degan Burco iyo Boorama iyo Hargeysa degan? Maxaa talo u haysaa bal?
Ir Samaale meesha ma
Niyow, waxaan dhihi lahaa
Niyow, war waxaan
Walaalo, muudgal, inaadeer muudgal.
Marka,
Inaadeer muudgal.
inaad Muudgal.
Adigu waad ku soo noqoni haddaad walaalnimada diidantay inanka Habargidir. Adiga ayaa hadli doonay, sug. Anu walaalnimada inanka Habargidir waan ogolahoo, waxaanu ogolay ninka Habargidir dee. Habargidir dee waa Caydiid, waa Jenaraal Caydiid, aninkii shalay tolo futadaada difaacaya weeyaan ee dagaalka kugula jiray ee kuu hiilinay. Habargidir maaha reer la yeesho.
Maasha Allah.
Waa sharaf weyn.
Allah u naxariisto.
Waa sharaf ummadda Soomaaliyeed.
La yidhaha ma jiraan.
Inaadeer isu Habargidir waa raggii diyaaradaha bayloodada ka ahaa ee Hargeysa duqeeya markii layidhi diiday ee Jabuuti ka dejinay.
Anigu Soomaalinimada ku haysta.
Waa ku sidoonina wiyaa ninkani. Inaadeer maalintii qadhaadhahay Maalintii qadhaadhahay waa raggaynu u baxsanno.
Xandalo, Xandalo. Ha, Xandalow, mudgal haa.
Diida.
Niyow, anigu waxaan taageersanaa haddaad luuqadda fiirisaan. Labada dhaqan waxay kala qaateen laba shaqo guri oo la yidhi bari iyo galbeed. Juquraafi ahaan marka aad fiiriso meeshaas dee laba maamul oo xoog leh oo laba maamul goboleeda ayaa ka soo muuqda oo Garajaamacna bari waxaa la yidhi isku duwo.
Oo Garajaamacna inta bariguu Khaatumo maamuli, inta kalena Cabdiraxmaan Cira ma waxa maamuli Sultaan Daawuud oo Soomaalinimada laga wada shaqaynaya.
Ha, ama Qaatumaha loo baxsho ha lagu aqoonsado ama magaca ha bedeshaan, adigu tala bari ka dhexaysa bari oo Soomaaliyeed maamul ah iyo tala galbeed ka dhex noqonaysa ee maamul ah. Homework noocaasa horta lakala qaatay. Waa sida saxda moogta. Marka nin wax fiicanna weeye macnaha nabadda iyo moogtahay. Anigu waxaan qirayaa in gobollada waqooyi nimankaa la yidhaha waa ugu tiro badan ama ugu tiro badan reer Sheekh Isaaq inay isku dayeen dowladnimo inay sameeyaan, laakiin dee Ilaahay ma aqbalin. Ilaahay ma aqbalin dhowr iyo 30 sano Ilaahay ma aqbalin.
Ilaahay ma aqbalin.
Haa.
Okay. Nin Hawiyaa tahay oo weliba Irar Samaalaa, weliba Habargidira, Galmuduga, soo dhawow. Halkaa muudi ku yargal, waan kugu soo yarcelin doonaa. Soo dhawow Abakarow. War bal ii qarxiya live goalkana, live goalkana taataabta Soomaaliya, live goalkana taataabta.
Waay, aad iyo aad.
Live goalkana hala taataabto.
Waan bilaabaya, waan bilaabaya.
300 oo qof baa tihiin, taataabta live goalkana. 300 oo qof baa tihiin, live goalka taataabta, live goalka. Sii daa, sii daa Abakarow, bal sii daa walaal.
Wararta aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiin buu culimo.
Seed u aragtay hadalka suldaanka? Bal seed u aragtay reesha Xisaab?
Haa, war maya, anagu waxaan leenahay nin yarkaa yar ee ilmaadeerkanaaye Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, nin siyaasiya oo ku xidhan Mahad Guuleed oo laya Jaamac Shabeel oo Somaliland ku kacsan baa bogsi ku ritay. Dabeetana oday yar, odayaal yaroo jawaawiisa oo cuqdad qaba oo iyagu dhulkooda dadka sheegta oo ACC iyo Khaatumo federaalka.
Ma dhaqanka cayn eeg, dhaqanka cayda inaga daa.
Warartana dhegeyso.
Maya, warootana dhegeyso maaha. Dhaqanka caydiisa inaga daa. Ninka Daaroodkii qolka saarana eeg, dhegeyso, muudgal, muudgal. Ninka Daaroodkii qolka saarana ma rabo inuu dhaqanka iyo muxtarimka iyo haldoorka reesha Xisaaq uu aflagaadeeye ma rabo. Ninka Isaaqa qolka saarana dee haldoorka iyo dhaqanka reer Daarood inuu aflagaadeeye ma rabo. Marka ha aflagaadeyin dadka dhaqanka ah ee dooda ka hadal.
Dooda inaga halaabaysa.
Way, ka bax, ka bax, ka bax. Wararto nin yaroo dhalinyaro ah oo waxa weeye nin siyaasiya oo layaa Jaamac Shabeel, aniguna hadda aan sugayo gambadhba ugu fadhiyo hadday dowladdan Cire xidhi weydo markuu xuduudka kasoo tallaabay Hargeysa yimaado. Waan anugu hadeer baaq halkaa ka dirayo, waxa weeye dalkanba gebigiisaba gebigebidiisuba ay ku xidhan tahay inuu Madheere liinta kasoo cabo. Waa ninkaasaa
Kuma la xidhayaa? Kuma la xidhayaa? Kuma la xidhayaa?
De bal hadalka naga sugdee, kuma la xidhaya waxaan lahayne. Naga sugdee, kuma la xidhaya waxaan lahayne. Shabeel oo siyaasi.
Faahiyow, Faahiyow, nin dooda la qabsan kara kusoo bedel ninkan.
Waar inaadan waar nin muud naga galniyo.
Waarniyow, lama bedelayo muudka, maad geli, waa naga muud ku jirna annagu we.
Muud gal, muud gal, inaadan muud gal, Gurceelow.
Wareeg, wareeg, waxaad samaysaa, Abakarow.
Midda labaad, Faahiyow, Faahiyow.
Abakarow. Abakarow, topiga Kusoo noqo mawduuca.
Anigu midaan kuu sheego. War topigaan kusoo noqonanaaye.
Kusoo noqo. Seed u aragtaabaan anu Shabeel kuma weydiin. Seed u aragtaa hadalka suldaanka guud ee beelaha reesha Xisaaq?
War annagu waxaanu aragnaa
Seed u aragtaa?
War ma jiro suldaan guud layaa beelaha Sheekh Xisaaqa, ma jiro dee.
Okay, Boqorku ma jira miya?
Dhaqanka waa la yaqaanaa.
Boqorku ma jira?
War boqor jiraa ma jiro dee, boqorka jira waa
Boqorna ma jiro, boqorna ma jiro, suldaanna ma jiro.
Mama jiraba, annagaa kula ma jiro.
Marka adigu maadaama tahay nin Habar Jeclaa oo reesha Xisaaqa aad tahay, dhegeyso, maadaama nin reesha Xisaaqa aad tahay ood weliba nin Habar Jeclaa aad tahay, ood weliba nin Cumara tahay oo reer Waridaad aad tahay, 40 jirna aad tahay, ma 2025kiiba TikTok la soo fadhiisanaysaa reerkayagu suldaanna male, boqorna male, waxba male?
War yaa.
Ma ari baa tihiin markaa? Ari maa tihiin markaa?
Sheegnaa reerkaygu suldaanna waa leeyahay, boqorna waa leeyahay, wuxuu doonana wuu yeelanayaaye. Dhaqamada waa la kala leeyahay inaad Adigu haddaad dhaqankii iyo wixii aanad garan wararta dhegeyso.
Dee ka hadal arrinka suldaanka markaa. Arrinka seed u aragtaa?
Reer Isxaaq meel baa kulmisa, waxaana kulmiyaana waa Somaliland. Waxa kasoo sokeeya waa qabaa'il, waa Garxajis, Habarawal, Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Cibraan, Sambuur weeye. Reer walna sidiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo qabiilnimadiisu meel ku taagan yahay. Horta taa adigu dhab dheh adigaan.
Waa gartay, laakiin seed u aragtaa hadalka suldaanka? Ma sax ba mise waa khalad?
Dee soodigan ordaya ma anagu saan u aragnaa dee kuu sheegaynaa. Maxaad la Ha, maxaad la ordiya annaga noo horboodi?
Sii daaye, sii daaye. Dee ma sii daa, dee sii daa isaga shakhsiyadiisa iska dhaaf, laakiin seed u aragtaa afkaarta uu qabo?
Dee muud Annagaa kuu sheegana waxaan u aragno annaga jaabhadii aniga aasa personality ama dadkayga ama nationka Somaliland sidaan u aragna annagu totally waxaan u
Mayna seed u aragtaa adigu shakhsiyadaada? Seed u aragtaa
Anigu waxaan u arkaa totally qalad, totally ninaan waxba matali karayn, nin dhalinyaraa oo caruura oo nin wajalay oo meeshaa geeyey, dabeetana lagu digtay, wixii la doonana laga yeelay, dhaqankana aanay ku jirin qolyaha ogaadeen dhaqanka ay sameeyeen iyo waxa halkaa ka dhacayna aanu iyaga ku cambaaranno. Haddaanu nahay reer Xisaaq, cambaareyn kale kaga tuurano annaga aanay naga qaban iyo sitaanka noocaasa iyo bahdilaada noocaasa iyo magaca ay noo bixiyeen iyo hebelow soo kac, Suldaan Ayuubow kaaliyo orod
Hablaami hadal kuma jiro. Eeg, eeg, Soomaali waxay tidahdaa, eeg, dhegeyso.
Inaadan muud galo.
I dhegeyso, i yari dhegeyso.
Ni haya, mar qura ma iga bixisin, markaas adigu iska hadal,
Soomaalidu in yar dhegeyso, in yar dhegeyso, in yar dhegeyso, in yar dhegeyso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hamlaan hadal kuma jiro. Magaciisu waa Suldaan Daa'uud, waa run, laakiinse Ayuub waxay ahayd islaab carabkaa ka xaday.
Wareedhe, adigu ma
Taasi dhib male.
Labada magac baa isu eg, labada magac baa isu yarag.
Ha, laakiinse ka hadal qodobka ujeedada sida
kaali ila dood baad igu tiri hadal baad siisay, faahi.
Daha ujeedada ka hadal sida soco.
Wareedhe, faahi, Adigu laba dee ujeedada yaa allay, anigu mamuud baa aniga hadal baad i siisay, dee hadalkayga iga bax, waxaad igu tiri
Laakiinse hadalkaaga waxaan rabnaa inaan su'aal kaa weydiino sidii hore. Bal sii daa, bal inaad erdee dad bayna sugaya. Sii daa, hey, sii daa, sii daa.
De waaye muud iga gal kaabe yaa bahashina xamil. Anagu sidan u arko, anigu aragtidayda abokoraan u arko, waxaan arkaa qalad baa halkaa ka dhacay, mistake weyn, dadna waa loo gefay, ninna waa loo gefay, reer Shiisaaqna waa loo gefay. Reerka meesha ku qabsanaya caleemasaarka reer Warfaayo nimankaa ogaadeen ee waxa weeye sidaa u galay iyo qolyahan Daaroodka annaga noo gacan togaaleeyana, waxaan leenahay war waxa aan nagu samayseen annana berri tolo waanu samaynana, ogaada annagu niman
Maxay nagu sameeyeen? Maxay nagu sameeyeen? Maxay Daarood nagu sameeyeen?
Gif, gif weyn, gif weyn.
Haye, gefka maxay tahay? Ma uur bay nii yeeleen? Maad uuraysateen?
Waxay nagu War waxay nagu sameeyeen, gaf baa nagu sameeyey.
Uur baad yeelateen? Gefka muxuu Maad uuraysateen? Waa maxay gefkaad ka hadlaysaan? Maxay nagu sameeyeen? Maxaa dhacay?
Inaad
Dee hee, sawdigan adigu gef ka sheekaynay, gefku waa maxay? Waa maxay gefku?
Adigu waxaad doonaysaa in adiga hadda ku aflagaajiyo.
Deme waa ceeb dee, waa ceeb dee, ceeb baad wadaa.
Adiga waxaad hadaad weydiisay waxaad la soo hordisa waxay tahay.
Topiga ka hadal inaad Dee waa maxay gefka? Gefku waa maxay? Gefka tolkaa lagu sameey maxay?
Dee gefka waxaan kuu dadka qiimaha iyo
Anigu reesha Xisaaq waxaan u aqaanaa, eeg, fiiri, eeg, eeg, fiiri, fiiri, anigu reesha Xisaaq waxaan u aqaanaa reer laandheeraa oo dir ah Oo bannaankaa degay oo Jamhuuriyadda Somaliland haysta oo Etoobiyaana oo Somalilandana oo Jabuutiyaana oo qabiil ballaaran aan u aqaanaan reesha Xisaaq oo laandheerayaana oo weliba mararka qaarkood la tartama Hawiye, Hawiye iyo Isaaq isbarbar dhiga, oo mararka qaarkood Daarood iyo Isaaq la tartama oo laandheerayaal oo bannaankaa degaan u aqaana. Marka Isaaq gefka lagu sameeyey adiga kuu muuqdaa muxuu yahay in anigu arkayn? Anigu ma arkay Isaaq in gef lagu sameeyey.
Waataan kuu sheegayo, waataan kuu sheegayo. Anigu nin baawara oo Geeska Afrika ka dhaqan oo la yaqaano oo waxa weeyaan cidna ku halmaamin baanahay.
Dee haa, waa maxay markaa gefkaad ka sheekeynaysaa? Muxuu yahay markaa?
Horta dhegeyso, anigu gefkanaan kuu sheegay, ninka in yara intaa lagii geystana boqolaalkeed baan u geysanaya. Kuwa Hawiye hadda halkan ka hadlaya ee cambuulada cuna ee anigu
War eeg, adigu muudgal, adigu muudgal, muudgal, adigu muudgal, adigu muudgal, muudgal, adigu muud iska gal. Adigu waxaad iska tahay qof aanan waxaan fahansanaynba. Adu waxaad iska tahay nin iska cadhaysan.
Maxaana fahansanayn?
Eeg, adigu qof waxaanad fahansanayn, adigu doodiiba ma fahansanidba, adigu doodan ma xambaari karaysid. Waxaad iska tahay qof Ma xambaari karaysidoo, ma xambaari karaysid af qoraaco.
Wallaahi waan xambaarayaa.
Adigu doodan maba xambaari kartid, kolba qof baad ku mashquulaysaa.
Taabe adiga si caadiya Eeg, eeg.
Adigu kolba qof baad ku mashquulaysaa. No, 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 ma xambaari karaysid.
Maya, cidna kuma mashquulaya adigu si aniga
No, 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 no.
Faayo, horaan kugu sheegay, horaan kugu sheegay, ma xambaari kara ninkaan, horaan kugu sheegay.
Ma xambaari kartid.
Adigu inaad sida jeceshahay anigu aan kugu
Ma xambaari kara ninkaan.
Abubakar, inaad yari dhegeyso.
Fayo, aniga yar dhib.
Innaa lillahi.
Abubakar, horta gafi looma geysan karo.
Intaan soo laaban maya.
Aan generaalka u dhiibo. Abakarow, adigu bahasha ma xambaari karaysid inaad adeertay. Maxaa khaldan? Sababtaad u xambaari karin waxa weeyaan waxaad markiiba ku mashquulaysaa nin Hawiyaa oo fikirkiisa ka hadlay baad ku mashquulaysaa.
Adaa qalindaaraya, adaa.
Ma anigu kuma qalin daarayo.
Wallahi
Ee anigu fursad waxaan ku siiyey janis Sii daa hadalka, anu muud baan kaa galo oon ku dhegeysanaya.
kuu sheegay. Waayi Eg, eg, anigu waxaan kaaga sheekaynaya, aniga wada taqaanaa Faayo, rag shaqaanada noo asxaaba.
Dadka afagaadada ka daa.
Qofkana marka aanad hadalka kasoo dhex gelin, anigu intan si fiican oo qurux badan waxayga u dhiibtay aaminaadeyda ayaan kaaga baxaya, cidna kuma mashquulayo.
Sii daa. Cidna ha ijaafin, cidna ha caayin, sii daa, sii daa.
Aniga wax iga daydaadu qodqodo dee anna meeshan doonaan ka ridaya.
Maya de, anigu barnaamijkan hosti garaynaya, anigu barnaamijkan hosti garaynaya, su'aalaan dadka ka weydiinaya barnaamijkan. Maxaad arrintan u aragtaa baan ku weydiiyey su-aasha koobaad. Sii daa.
Arrintan waaye, arrintan anagu waxaan u arkaa, anigu shaqsiyan Abokor ahaan markaan ka hadlayo, anigu nin waxaan u arkaa qalad, qalad weyn oo halkaa ka dhacay Somaliland oo qalad loo geystay, sadanadii reer Xisaaqoo lagu gafay, niman Daaroodii waxa weeye magaranaysaa gurigoodii ku casuumeen, niman kale u keeneen, inan yaroo dhalinyaro ah oo sadanada ku cusub oo waxa weeye magaranaysaa nin inta nin adeerkiiya intuu ku ritay gaadhi niman la hadlay oo halkaa geeyey, dabeetana gaf weyn halkaa naga soo gaadhay. Xukuumadda Somaliland way ka soo annagoo reer Xisaaqana dee annaga hadda boqorkii baaba hadlayba oo dee waxa weeye 2 saacadood ka hor hadlay Boqor Cismaan.
Ayaa hadlay, ayaa hadlay.
Boqor Cismaan baa hadlay, waxa hadlay ninka
Okay, adigu maadaama oo tahay nin Habar Jeclaa, eeg, adigu maadaama oo tahay nin Habar Jeclaa aad tahay oo boqorku markuu hadlana aad ku farxayso, suldaanka guud ee beelaha reesha Xisaaq markuu hadlo oo nin Garxajiisana, eeg, dhegeyso, dhegeyso, su-aal baanu ku weydiinaynaa.
Caddo gudaha
You have to answer, waa hard question. Waxaygu waa su-aalo adag. It's not easy. Waa inaad ka jawaabi kartaa. Adigu markaa tahay nin Habar Jeclaa ee boqorku markuu hadlo ee uu Majeerteen ammaanan aad leedahay alxamdulilah oo saxan yahay boqorka iyagu, hadda Majeerteen buu ammaanay. Marka uu suldaanka Garxajis ama ninka Garxajis ka soo jeeda ee suldaanka guud ee beelaha reesha Xisaaqna uu Dhulbahanta dhaho nabad baynu kala heshiinaynaa oo waa walaalahayaa tihiin oo ilma abtiyaalayaa tihiin oo abtiyaaladayaa tihiin oo ehelkeygii baa tihiin, inaad iska diido maanaan la odhanayn Habar Jeclo waxay walaaqanaysaa waa waxeygii oo macnahaygu tahay un inay Dhulbahantuun indhaha ku eegto adigu oo waxaa gubahaynba aragti Isaaq. Adiga laftaadu ka jawaab su-aashan, nooga jawaab: maxaa u dhexeeya Majeerteen la ammaano iyo Dhulbahanta la ammaano?
Dafaayo, adigaan kuu jawaabay in adeer horta su-aashaad weydiisay, aniga iyo Dhulbahanta niman isku deegaan.
Maxaa u dhexeeyaan ku dhahay Majeerteen la ammaano, boqorku Majeerteen ammaanayay shalay iyo Suldaan Daa'uud oo ammaanay Dhulbahanta, maxaa u dhexeeya? What is the difference?
Waa boqortooyadii, boqortooyada ayaa caayi kara.
Ah, Majeerteen. Majeerteen waa boqortooyo.
Boqortooyada adiga ma caayi kartid. Boqortooyada annaga madaxay noo saaran tahay, maxaa ka sheekaa?
Faayo, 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 erirnimaan ugu naxayaa. Nin Isaaq isku mateli kara meesha soo saar. Nin Isaaq isku mateli kara, please, meesha soo saar.
Ammaantana way u qalmaan.
Waayo Isaaq isku wada mateli kara meesha soo saareen.
War bal adigu
Anaa raasu muuqana bal aan hadla hadal
Waryaa kunay muudka
Qof Isaaq matelaan u baahana, Isaaq oo dhan afkooga ku hadla moogta, sidaa ninka Arab oo kale yaa.
Horta faa'iido dhegeyso.
Yaa wallaahi billahi tallahi waxaan way jabeen, reerkan way jabeen moogta.
Laa ilaaha illa Allah.
Faahiyow.
Nagad igu soo deynaysa kun
Sidaa
Nimankii Habar Awal way la raadiyaan.
Wax aan naf balahayn.
Waa la kala leefleefaya, kambaa saxa, kambaa qaldan.
Yaa.
Aan meel istaaganayo sharaftiina.
Habar Awal nimanka la yidhahda Habar Jeclo waxay leefleefayaan Ma Jeerteen, Garxajiskiina wuxuu leefleefayaa Dhulbahante.
War anagu cidna ma leefleefna, anagu cidna ma leefleefna.
Markaa ma fahmi karno sidan wax loo wado annagu. Horta su-aal baan qabaa inaan weydiiyo ninka Abakor. Abakorow, ma isdhihi kartaa markii ciidankii la qarameeyey ee hubkii laga dhigay Habar Jeclo iyo Garxajis, hubkii laga dhigay ee sacabooleyni laga dhigay, shacab maanta aad tihiin, ayaa arrimahanina la soo saaray oo waxaan wax balaangaraysan oo qorshaysan bay ahayd, ma isdhihi kartaa?
Yes, anaada ku sheegaya.
Ya, bal ku soco Abakorow, bal su-aashaa ka jawaab.
War horta niyow, anigu horta mid baan qabaayo, arrinkaygaa berritoola wixii laga bilaabmo ayaan horta arrinkaa ka hadlayaa, laakiin anigu kalsooni buuxda waxaan ku qabaa xukuumadda, waan kala shaqaynayaa, waan ilaa hadda ku kalsoonahay, laakiin berri wixii dhici doono adhaza mara aniga haddaan ninka
Maxaa berri toole dhici doona? Balagaa ku yar celi, maxaa berri dhici doona?
Ha, aniga berritole haddaan inii sheegaya, anigu haddaan Jaamac Shabeel oo Hargeysa dhex maraya oo xukuumaddaas xidhi weyda aad arki weydo, anoo Abokoro dunidaba waan gubayaaba anaa intan ka tego.
Ninka la yidhahdo Jaamac Shabeel.
Ha, waa la xidhayaa.
Eeg, Fiiri.
Dowladdu
Dhegeyso, dhegeyso, ninka Jaamac Shabeel la yidhahdaaye waa nin, dhegeysadahaye, ninka Jaamac Shabeel la yidhahdaaye waa nin muwaadin Somalilander ah, waa marka koobaad.
Ma muwaadin maaha.
Eeg, dhegeysadii, ilan waxaynu rabnaa inaan wixii isla saxnaan rabnaa. Ninka Jaamac Shabeel la yidhahdaay waa nin muwaadin Somalilander ah marka koobaad, waa nin siyaasiya waa marka labaad, waa nin odaya oo da'dii odaynimada jooga marka afraad. Wuxuu baxay oo Etoobiyuu tegey. Etoobiya in la tegaa dembi maaha? Waa su-aasha koobaad, maaha dembi. Wuxuu ka qayb galay harima sharafeed, af Soomaaliga saasaa loo dhigi karaa, harima sharafeed dhaqan oo lagu calaamadayo, lagu maamuusayo, lagu caleemo saarayo, loogu caneebo shubayo reer ka mid a reeraha Soomaaliyeed oo weliba ogaadeyna. Ninka meesha tegina waa nin ciida galaa, waa raggay geela wada dhici jireen, waa raggay isku gebyi jireen, waa raggay wada deganaayeen, waa raggay isyaqaaneen buu hadhay masharafoodkoogii ka qayb galay ninkaa siyaasiga ee Shabeel. Ma sharci baa yaalla Somaliland odhanaya kama qayb gali karo nin Isaaqii meel uu Daarood xaflad ku samaysanayo? So arrintaasi ka dhalan mayso UK baad ku nooshahee, bas baad la raacday nin Daarooda oo adigana lagu xidhi maayo. Inaad baska UK la raacday khalad bay noqonaysaa ninka Daarooda. Arrintaasi mayna ka dhalanayn xitaa baska haddaad la raacday in lagu xidho adiga la Ama inaad maqaaxi shaah kala cabto.
Tayda dhegeyso. Anigu qof baan eedeeyey, soo maa? Eg, anigu qof baan eedeeyey waxaan okay, innagu markaynu halkaa ka duulayno, xukuumadda Somaliland ee weliba dowladdan Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya waxay samaysay guddi nabadgelyada u qaabilsan, guddi qaran la yidhaahdo. Ninka laga Cabdiqaadir Jirde uu yahay guddoomiye, nabadii ka shaqaynaysay, howlo badan bay ka geysatay. Ninkaasu shalay halkaa afku furtay. Waxaa jirta dembiye waaweyn uu dalkan ka galay oo weliba reer Somaliland qayb ka mida uu ku yasayo. Waxaa ka mid a ninka layaa Maxamed Abiib oo kale, airportka laga xidhay. Maalintii la xidhay ina yarbaa microphone hoos dhigay, wuxuu ku yidhi xildhibaankii waa la xidhay, adigana meel lagu xidhkan. Wuxuu yidhi aniga ma waxaad moodaysaa miskiinka yaree Samaroon yaa aniga yaa xidhi kara? Daasna isagoo doonaya inuu shacabka iyo dowladdii Cabdiraxmaan, dowladdii Muuse ay haysato way ka soo waantooday. Maanta hawlaa la waday ma qabo. Anigu waxaan qabaa ninka intuu gaari intuu kaxaysta iyadoo nabadgelyo laga shaqaynayo, haddii laba tegi lahaaba oo cid la casuumi lahaa oo nimanka halkaa la keeni lahaa, ilaa guddi nabadgelyaa jirta.
Garxijiska niman waaweyn baa jirto, Isaaqa waa loo taliyaa. Wax laysla og yahay haddii halkaa lagu tegi lahaa, cidina ay dowladdu og tahay, waa la samayn lahaa. Laakiin inaan yar oo waxa weeye intuu sadana ka soo jeedo, intuu gaari ku rito, uu halkaa geeyo, dabeetana inta cimaamad la saaro isaga uu raaco, nacayb Somaliland iyo waxa weye cuqdad yar uu wado, ninkaasu Somaliland ma mateli karo. Qofna qof kama dheera.
Eeg Fiiri, eeg, eeg, fiiri. Ninka la yidhahdo Jaamac Shabeel, eeg, dhegeyso.
Dembiyadii uu isaga galay Horta dhegeyso.
Ninka la yidhahdo Jaamac Shabeel, eeg, qodobkaan isla fahano, eeg, qodobkaan isla fahano.
Daniel Faya, anigu
Ninka Jaamac Shabeel la yidhaahdaay wuxuu ka shaqaynayaa waa eeg Mayna nacam, ninka Jaamac Shabeel la yidhahdaa wuxuu ka shaqaynayaa waa nabadii uun, marnaba dagaal kumuu baaqin.
Aniga topic ha iga dhigin dee. Nabad uu ka shaqaynayaa ma jirto.
Nabadii buu ka shaqaynaya. Waa nin ninka Jaamac Shabeel la yidhahdaa waa nin SNM, waa nin jabhaddii SNM, waa mujaahid mujaahidiinta
Somaliland iyo baaba Somaliland Ma jirto, waa been iyo khiyaal iyo waa dhuljiif buu ahaa, kelib kalab dhalay, waa dhuljiifa.
Ayaa halkaa muudi, haddaba halkaa muudii gal. Adigu nin Jaamac Shabeel, adigu nin Jaamac Shabeel haysataa.
Horta Abakarow, waxay meesha ma taala, ma garatay?
Adigu Jaamac Shabeel baad haysataa. Jaamac Shabeel nin ciidagala, ciidagala kaa difaacan doona.
Fahiyo, Fahiyo.
Adiga ciidagala kaa difaacan doona. Nin Jaamac Shabeel neceb baa tahay.
Anigu
Ninkan Jaamac Shabeel unbuu neceb yahay, wuxuuna ku neceb yahay garanayaayo.
War ma necebi, war cidaan Somaliland neceb
Jaamac Shabeel wuxuu yidhi xuduudda mahooyadiin baa la buu yidhi, waana runtiisa de, xuduudda rag baa iskale buu yidhi.
Waay waay.
Dhagax jabiye, soo dhow.
Mawduucii nagu soo celi.
Dhagax jabiye, soo dhow.
Mawduucii nagu soo celi.
Waay, erayga Eraygaa idhaa de saaxib, waad soo qabatay.
Mawduuca, mawduuca.
Anigu eraygaa
De waan kugu soo celin Abakor, eeg Abakor, waan kugu soo celin, hadalku kaama dhammaanayo.
May ereygaas unbaan dhahaya. Anigu ereygaasaan dhahaya, muud baan iga gelaya. Ha.
Aye, sida, aye, sida.
Ereygaasaan dhahaya.
Abakar, ma la maqlayaa?
Aye, sida.
Ha, anigu ereygaasaan dhahaya, ereyga maya inaader, maya muud, ereygaasaan dhahaya.
Aye, sida. Aye, sida.
Annagu ninkii Somaliland neceb waanu necebnahay, ka Somaliland jecelna waanu jecelnahay. Yuhuudi ha noqdo, Ilaahay muu dhulka kasoo daahiro. Aniga nin kasta oo Somaliland neceb oo dhagar u samaynaya waanu necebnahay. Midda labaadee, dadka ku kacsanaya dhahaya Somaliland nabad baa kasoo dhowya, Soomaali baa isu imanaysaa, waxaa ka shaqaynaysaan baabaa ummadda Soomaaliyeed. Annagaa noolo halkan joognaa, Soomaali annagaa wax nalaga weydiiya.
Adigoo ayaa, adigo ayaa.
Aniga oo reesha Isxaaqa oo geeska
Oo haddaad Isaaq adigu tahay, haddaad nin Isaaqa adigu tahay, Eeg fiiri, adigu haddaad nin Isaaqa tahay, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
anoo Isaaqa. Anoo habar jeclaa, biishani anoo habar Somaliland, i dhegeyso.
Adigu haddaad nin Isaaqa tahay, adigu haddaad nin Isaaqa ma dee adigu had dhegeysadii, eeg, aan isfahano, aan isfahano.
Anaa wax layga weydiiyaa inaad Tallaabada la qaaday.
Adigu haddaad nin Isaaqa tahay oo Isaaqnimadaadu run tahay, Sawdiga suldaankii guud ee beelaha reesha Xisaaq caaya.
Maba jiraba, maba jiraba. Nin aan aniga dantayda ka shaqaynay,
Sawdiga caaya.
War Faahiyo, dee ninkan ujeedo kale leeyahay.
nin aan Somaliland danteeda ka shaqaynay oo wanaageeda ka shaqaynay maba jiro.
Sawdiga caaya. Sawdiga caaya adigu, sawdiga suldaankii guud ee reesha Xisaaq caaya adigu.
Maba ana.
Maada Isaaqa marka halkaad Isaaq ku noqotay, goormaad Isaaq noqotay marka? Isaaq ma tid beenaadaatay.
Waa eeg Eeg, wax way kala
Dadka la isaaqeeyey baa taan malaynaya. Adigu suldaankaagii baa TikToka ku caayaysaa intaad soo fadhiisata, adoo inaad 40 jir, 40 jir baa tahay, markaasaad suldaankaagii TikToka ku caayaysaa.
Ninka yara dhalinyarkaa dee anaga suldaankan afka ha ii gelin. Eeg, ninkan waa nin yaroo dhalinyara ah, waa nin bahashan ku cusub. Adeeradii baa la arki lahaa, cadda gudaa la arki lahaa, ina jambiir nimankaasaa ka mas-uula. Anigu nimankaa waaweynee Garxajis ee waxa weeye sadanada haya ee reeshi Xisxaaq ee laandheerayaasha haddaan halkaa ku arki lahaa, ragga is yaqaanaan ay la hadli lahaayeen, cid reeshi Xisxaaqoo maanta af furan lahayd ma jirto. Laakiin
Haddaba halkaa muud ila gal, hadhow baan kugu soo celini. Halkaa muudka yara halka eeg, halkaa muudka, halkaa muudka yara xad inaadeer eeg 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 boq eeg dhegeysanayo Abakarow, Abakar, halkaa inaad muud ku yara gal.
Niman hor fadhiisiyo iyagu dhul sheeganaya, dhulkalena ka cabanaya, dhulkayga ma u soo socotaa hebeloo soo
Eeg, wixii baa iskaga kaa, adigu wixii baad ku hanfanaysaa. Adigu waxaa tahay nin yahow badweyn gelaya baa too waad hafanaysaa in adeerow.
Fahiyo, ma la maqlayaa horta? Intaas rabaa inaan tijaabiya.
Faahiyow, horay noo wad, horay noo wad.
Wixii oo dhan baad isdhaafdhaafinaysaa, adigu wixii baad isku wada qasaysaa. Soo dhawow generaalkow. Si aan ninkaa ugu dhiibay isagana dhagax generaalka soo dhawow.
Ma la maqlayaa, Fahiyo? Ma la maqlayaa?
Bal arrintan seed u aragtaa maanta?
Niyow.
Garaadkii beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac uu ka hadlay, iyo suldaanka guud ee beelaha reesha Xisaaq, Suldaan Daa'uud uu ka hadlay. Ilaahay labadoodaba cimrigooga ha dheereeyo, sharaftoodana Alla ha daaye. Bal ka waran?
Amiin.
Bal arrintan ka waran.
Horta waan ku salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Qof Soomaali ah oo dhaqan leh dhaqan waxba kama sheego. Da'diisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa waa ceeb weeyaan, waa haddaad Soomaali tahay dhaqan leh. Marka odayaashaas dhaqanka meesha isugu tegay mid qofoona waxbaa ka sheegin, waa qodob. Qodobka labaad waxa su'aalaha la rabo in la isweydiiyo waxa weeye, maxaa keenay suldaankan lagu caleemsaaraya? Horta waa family hoose weeye, maaha mid kii kore ogaadeen maaha, mid hoose, very low family ah oo ilaa saddex afar oday tirsada. Inaa sandarooyinka intaa fac la ega waaweyn oo suldaankii guud ee Garxajis, kii guud ee Harti, maxaa jeedaa, Maxamuud Salama ama Majeerteen, garaadkii guud ee Daarood ama Dhulbahante darajo, macnaha dhaqanka ama ismada waaweyn maxaa la isugu keenay? Ma isweydiiseen?
Hay.
Ismadan waxay ku hadlayaan wax ayaga uun gola kafuulahoo ay iska yidhaahdeen baa, mise waa wax siyaasadi ka dambayso? Waxyaabahaas la raba in la isweydiiyo. Maaha wiilkan, ninkani wiil yar ma aha, waa suldaankii Garxajis ee guud.
Waa suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isaaq weyn, Suldaan Daawud.
Beelaha reer Sheekh Isxaaq, haa. Weeyaan. Bilaashna looguma casuumin, dowladda Somalilandna way ogeyd. Accident kuma dhicin isaga iyo Garaad Jaamac ina hool lagu kulmiyo, microphone ay ku wada hadlaan. Wax accident u dhacay maaha, waa wax dowlado og yihiin. Xaqiiqda inii sheegayaa. Waxa ay yidhaahdeen baana saxa. Ninkii aanan ku qanacsanayn eele ima matalo suldaan beesha reer Sheekh Isxaaq ama garaadka Daarood oo ciidamadu way isu muuqdaan, xabad murido yaa gacmaha haya. Marka garaadku wuxuu yidhi, war in badan baa la yidhi nabadda ma ogolide, waa kan walaalka way hor taagan tahay suldaankii beesha reer Sheekh Isxaaq, kaalaya u sheeg, anigu waan sheegayaa, waar dhulkaaga uma socdo, kaale inaad dhulkayga u socon u sheeg. Soo maaha?
Hani samaan gelino inagoo walaalaana wada noolaano.
Haa. Kuma soo socdo, caddee inaad ii soo soconin. Wuu caddeeyey, walaalna kuma soo socdo buu yidhi. Wixii xagxagasho iyo xajarafee xagga dadka aan mas-uulka u ahayna ama suldaanka u ahay kaaga timidna waan kaa raaligeliyey, gobonimo weeyaan. Ciddaan ku qanacsanayn marka iyo og iyo way isu muuqdaan meesha la yidhahdo ee Tukaraq, balka waxaan ka wadaa og iyo meeshii qolada kale Dhulbaanta jooga, maxay ahayd ii sheeg, SSC du. Labada ciidan way isu muuqdaan. Marka ninka aanan nabadda suldaanku soo qaaday, Qabri Daahre ku aqbalay, ninkaanan ogolayn ee le iguma matalow, dacaawa duul. Laakiin xagxagasho iyo suldaanku ima matale iyo ma aha iyo waxaas wax dhaqan rag iyo dhaqan midna ma aha. Soo warcad maaha, Faahiyo?
Arrintani waxay daba socotaa uun nabadaynta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka rabto bariga. Oo bariga waxaa la rabaa in nabad lagu wada noolaado, nabadaasna ay ku noolaadaan afar reer. Sida saxda afar reer uunbaa la rabaa inay nabad ku wada noolaadaan.
Message dadka loo dirayo ahaa shacabka colaadu dhex taallo.
Afar reer uunbaa la rabaa nabad inay ku wada noolaadaan. Waa Habar Jeclo iyo Garxajis oo ah reer Sheekh Isaaq, iyo Dhulbahante iyo Warsangeli oo ah niman Hartiya. Intaasunbaa la rabaa, afartaa reerunbaa la rabaa oo ku nool Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, saddexdaa gobol ee ka mida gobolladii Soomaaliya ku wada nool baa la rabaa inay nabad ku wada noolaadaan. Waxaa la rabaa nabad ay ku wada noolaanayaanna inay ku xidhnaato inay qolana Somalilandarnimada laabta u sii daysay jeclaato, waa reer Sheekh Isaaq nimanka ah, qolana ay khaatumanimadooda ay jeclaadaan oy maamulkooga haystaan, una si nidaam oo nidaamsan loo wada noolaado. Arrinta loo socday ee loo gogol xaadhayay waa arrintaa.
Dadkana message loo diro shacabka.
Shacabkana loo diro message, inkastoo shacabkii ay wareereen oo ninkii iminka meesha ay nala saarnaayee watay Abokor uu yahay dadka wareeray ee markuu dhahayo Isaaq baan ahay, mar wuxuu ku leeyahay Isaaq baan ahay buu ku leeyahay, mar wuxuu ku leeyahay Habar Jeclaanahay, mar wuxuu ku leeyahay qof baan ahay, mar wuxuu ku leeyahay qof Daarooda baynan sheexa la cabnahay waa dembi, oo wuxuu ku leeyahay ninkii Jaamac Shabeel waa la xidhayaa sabab nin Isaaq u sheex la cab, nin Daarood u sheex la cab buu ku leeyahay.
Waxoogaa dhowr maalmay ku qaadanaya weegag bay ku qaadanaya.
Waa arrin khatare weyn arrintaasi.
War ninkaasi waa degay, ninkaasi waa degay, topiga ku socda.
Arrintaasi waa arrin khatare weyn. Okay, halkaa ii dhig, halkaa ii soo dhig markaa.
Xaalku sidaa weeyaan. Messagekan waa la helay, xafaf baa la yidhahdaa.
Bes, halkaa ii soo dhig markaa. Samater, soo dhow. Samater, ma joogtaa?
Faahiyow, waan joogaa, waan ku salaamayaa saaxiibkay janaalkana waan salaamayaa.
Haye, bal arrinta seed u aragtaa? Bal arrinta seed u aragtaa?
Salaam la.
Sida
War horta arrintani arrin aad iyo aad u mug weyn weeyaan, ninka la yidhaha Faahiyow. Waxaan ogeyn horta dagaalkani inuu dee marka hore Etoobiya ka soo bilowday oona ku dhammaaday maanta. Dulucda iyo ujeedka ugu weyn waxa weeye SSC markii ay halkaa u baxeen, garaadku dhowr jeer wuxuu ku dhawaaqay: "Waa reer Sheekh Isxaaqow, laba miduunan iskugu imanno, laba reer oo Soomaaliyeed inaynu u wada hadalno oo ay gundhigu ahaato dhaqanku, iyo laba maamul inaynu u wada hadalno." Arrintaa wax badan baa la rogrogay. Waxaad ogeydeen Garaad Wilwaal inuu yimiday, ina Wilwaal garaadku oo u kala dab qaadayey, Boqor Buur Madowna inuu xaggaa kala tegey, guddi inay sameeyeen.
Arrinkii markaa wuxuu u muuqdaa qoladii reer Somaliland waxa u cuntami weyday laba maamul inay isku soo hor fadhiistaan oo la yidhaahdo maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumaa wada hadlaya, waxna kala saxeexanaya, miisna ay wada yimaadaan oo dowladda Etoobiya intay dhexdhexaadin ka noqoto Jigjiga lasoo wada fadhiisto. Arrinkaa way liqi kari waayeen. Waxay door bideen markaa in qaab dhaqan oo laba reerooda lagu dhammeeyo hawshii. Waana tan maanta midhaheega aynu arkayno, garaad au yidhi Garaad Daa'uud iyo garaad haa Suldaan Daa'uud iyo Garaad Jaamac ay soo dhameeyeen. Arrinkaana gogasheeda way socotaa, waana la dhigayaa. Inamadan markaa dhalinyarta ee iyagu hadlaya ee leh waa warmoog weeyaan, war badan ma ogo. Xukuumaddanna marka hore ay imanaysay lafteedaba waxay ku ololeynaysay inay arrinkan soo afjarayso, nimankaa Dhulbahantana loo daynayo dhulkooga aanan looguna tegin.
Inagu maxaynu ka matelaynaa Gadabuursihaan?
Ayna dhammaynayaan. Tiina way socotaa maanta, waa tan dhammaatay ee halkan maanta halkan maraya.
Gadabuursi markaynu nahay, eeg, inagu Gadabuursi markaynu nahay, inagu reerka Gadabuursi markaynu nahay, heshiisyada noocaasa marka la galayo reeraha noocaas ee loo samayn doono gogasha, inagu ma reesha Xisaaq baan la soconaynaayo safka dhinaca reesha Xisaaq baan fadhiisanaynaa? Inagu maynu ka maqnaanaynaa? Inagu ma dhexdhexaadiyaashaanu qayb ka noqonaynaayo sida qolooyinkan Absamaha ah iyo Gadabuursigu labada darifay la kala soconayaan oo dhexdhexaadiyaal bay noqonayaan? Ma witness, markhaatiya, shaahidiin miyaa noqonaynaa, dad markhaatiyaala? Bal inagu ma halkaynu booska halkeen ka cidhiidhsanaa arrintan?
Horta waa su-aal aad u fiican weeyaan. Innagu horta hal meel baynu soo geli kari lahayn oo ah reesha Isxaaq waxaynu ku heshiinay inaynu dowlad wada dhisanno, dowlad shuruucya leh. Dowladdaasi marka ay wax la hadlayso ama dagaal ay galayso aynu la gallo. Dagaal waan la gallo, waan kula jirnay oo raggeennii baa maxaabiisoo halkaa taagan, laakiin de ragga ay reer umay dagaalamayn. Marka reer Sheekh Isxaaq haddii bahashii reer ahaan ay u bedelaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye saldanada wada hadlaysa, reerana waa loo wada hadlayaa, de isku reer ma nihin, boosna inoogama bannaano.
Markaa dhexdhexaad baynu ka noqonaynaa arrintaas, soo ma?
Inagu dhexdhexaad baynu ka nahay arrimaha reeraa wada hadlaya. Reeraa wada hadlaya.
Sheekada maanta anaa geliyey, anaa geliyey.
Reeraa wada hadlaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa un waa baliikaadii oo in halkan suldaanka Haa, nin suldaanka aad loo wadwadaa waxa weeyaan magaca loogu yeedhay Ayuub.
Khaalid waan kuu dhiibayaaye.
Waxaad ogeyd 1993gii shirkii Boorama ka dhacayay, Faahiyow, nin weyn haddaad ahayd, kolley aanu dee nin weyn baan ahay. Suldaankeennii guud Suldaan Guray, Allah u naxariistee, baa loo yeedhay. Ninkii markaa u yeedhayey weliba nin suldaan u ahaa oo aad u weyn oo xidhiidhyo ahaa. Iminkana waxaan u yeedhayaa buuhi Suldaan Guray. Suldaankii bakoorad buu qaaday, wuxuu yidhi waryaa ku noqo halkaagii. Weliba u caytamay suldaannimadayda, magacaygoo saddexan iyo taytalka dhammaystir. Bakoorad buu kala dul tegayna, waad ogeyd berigaa. Markaa suldaanada ciyaar maaha magaceega in la gefo lafteeda. Marka Suldaan Guray halkii laga odhan lahaa waa loo abtiriyey iyo saldanadiisii. Marka suldaankii maanta guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq dee magacaana waa ka xuma in loogu yeedho. Waxaa kaloo ina ku tusinaysaa in dildilaac xagga dhaqankiia uu ku soo socdo nimanka reer Sheekh Isxaaq. Boqor Buur Madow aad arkaysay oo hadda halkaa ka hadlaya, kuwo kalaa ka daba hadlaya. Haddii dhaqanku uu kaa burburana, dee waxa weeyaan meel halisaad galaysaa, siyaasadaadiina isma qabanayso. Waxa keliya ee ay ku socdeenna taasay ahayd.
Saaxiibo, laba erey ma dhahaa?
Ninkaasaan dhiibi Khaalid. Sug, waa lagaa soo horreeyey. Khaalid baa kaa soo waryaa, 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 heer caalami, waryaa, heer caalami. Iyo inaad erde ixtiraamkaynu ilaalino. Qof kastaba qofka ka soo horreeyaan yara siinaya, waana laisku soo kokoobaya dee, biliis ilmaada reer Khaalid siida isku sheeg qolamaa tahay.
Mayo, daaqadda
Hoos ii deji anigana Safaayo, hoos ii deji.
Daaqadda ma ku banaynaa?
Horta Faahiyo Faahiyo walaadeen, horta waxaan ka hadlaysay arrinta ogaaska iyo halkuu tegey iyo ninkaa suldaanka iska hadlaysay, ninkaa garaadka.
Iska saarnaada. Qolamaa tahay, naadeerow Khaalid?
Waarna anigu waaniga waad garanaysaa ninka kula hadlaya waa geedahaan dhegeyso.
Ah, geedihaan, ha, okay, geedihaan soo dhowow.
Dhegeysanayo.
Arrintan arrintan suldaanka i dhegeyso, arrintan suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isaaq, Suldaan Daa'uud.
aniga qoqola Waa la socdaa dee sheekada waa la socdo la
iyo arrintan garaadka bal wax ka dhe. Haye, bal wax ka dhe.
Inaan horta to koowaad baa kaala hadlaya adiga inaad waayo.
Haye, sida.
Arrinta bariga wax la yidhaahdo Garxajis iyo wax la yidhaahdo Warsangeli iyo wax la yidhaahdo Harti iyo wax la yidhaahdo kursiga halkaas ma jiraan.
Ee maxaa ka jira?
Waxaa jira reer laala Habar Lamaan oo Ceergaaba degta iyo Darara Weyne.
Habar Lamaan infaansiye, Habar Lamaan.
Habar Lamaan waxaa lasu yidhaahdaa reer yaro Habar Yoonis ka mid ah oo la yidhahdo Muse Ismaaciil iyo reer yaro lahaa Sacad Yoonis iyo reer Biciidan lahaa lasu yidhahdaa Habar Lamaan iyo yaro quraan soo raacdo xagga soo ka soo raacdo oo nimankaa reer Yoonis la yidhahdo wax meel sugan ka degay.
Bal
Inaad dhegeyso xagga kalena qorluhu waxaa jooga Salmadu wax Habar Jecel lahaa ma joogto meesha.
Waar bal muudgal, waar bal muudgal, cajilad baad liqday, waar bal muudgal, waxaad igu tidhaan
Haye dee idameega hal inaad arag.
Dahan qortee u kaadi, waxbaad i baraysaa Habar Lamaan.
Habar Lamaan haa, qaqoro.
Habar Lamaan.
Ceergaabay degtaa baan ku leeyahay iyo Darar Weyne waa nimankaas haysta.
Habar Lamaan Ceerigaabay degtaa, waa aya Habar Lamaan?
Habar Lamaan waxaa lasu yidhahdaa Muuse Ismaaciil, Sacad Yoonis oo labadaas waa Garxajis.
Muuse Ismaaciil waan qortay, kuwa kalena?
Kuwa kalena waa Biciide, waa boqorka Buurmadow.
Mayna Muuse Ismaaciil waan qortay, Garxajiska reerka labaadna?
Sacad Yoonis.
Okay.
Biciide.
Sacad Yunis.
Iyo Biciide.
Labadaasi Labadaasi waxa weye labadaasi
Halka ka khaldan tahay baan kuu sheegaya, Habar Jeclo, qoomiyadna
labadaasi waa Garxajis, Habar Jeclana waa Ninkan muxuu cunay dee?
jooga ururle.
Ninkan muxuu cunay Maxaa khaldan dee?
Waxaan ku qoraya waa been weeyaan Musaaba.
Ninkan muxuu cunay?
Waar Muuse Abukar oo dhan mahana dhegeysa waa kulliyo Habar Lamaan waa ku naqanlahay.
Muxuu liqay dee? Waa kana dabe.
Muuse Abukar madad yar ma haystaa adigu?
Baciido.
Muuse Abukar
Habar Jeclo, Habar Jeclo Baciido waan hayaa, Habar Jeclada kalena ii sheeg.
Kala biciido kaliya degaa.
Ee dhegeyso, waar Ceergabaha Biciida dega waxa la yidhahdaa Habar Jeclo kale ma degtee, dhegeysa waa kulliyo.
Reer baa dega oo Maxamed Abubakar.
Waar Yoosiga xabadi kama joogtee, dhegeysa waa kulliyo.
Maxamed Abubakar baa dega, Maxamed Abubakar baa dega.
Waar waxba ma degaan, waa xabad xabad guri kule, dhegeysa waa kulliyo. Anaga waxaan lagu sheekeynay sida carruurteena.
Soo dhigtay. Kuwaalin iyo kuwaalin.
Waar dhegeyso.
Hadhambeeye heer caalamiye weeye resigu.
Wareene inaan barcadi iyo Karmaan baad joogtaa iyo Huluul iyo dhulkaa qabo, weliba lagula diga Huluul Biciida kula degay, xagga iyo dhul cilaa iyo guba qabo oo iyo xaggan iyo Caynaba soo qabo adigu. Laakiin nimankaas waxay way soo joogaan uun. Nimankaa la yidhahdo Qorlugu jooga Solomadow iyo nimanka Habar Lamaan inaan dee Habar Jecla maaha, Habar Jeclana kuma koobna dee, Habar Jecla dee waa balaalanta, waa qowmiyaddii. Taasaa horta idinka khalday idinka dhammaantiin reer Somaliland. Inaan ka hadlay Samaroonna midh saxa buu ku hadlay oo dee wuxuu yidhi hadday lagala tageen buu yidhi Soomaalinimadii oo ay reerku wax ku doonanayaan dee iyagay u taallaayo, annagu halkaasoo ka baxana dee wuu ku saxsan yihiin inaadeer weli Soomaalinimo wax lagu doono maxaa shay loo dagaalgelinaya inanka Samaroon lagu qabanaya dagaalka Gooja Cadde haddaanu talada wax ku lahayn? Garaadkuna gudcur buu gudeeyey oo Qarbitaharu ka dhacaye, bahashu waxay u taallay inuu Qorligu soo fadhiisto iyo Buuhoodle ay labadu u taalla inaadeer ee uma taallo ninka jooga galbeed guntii inaadeer, ninka bari guntii jooga inaan waxba uma hayo inaadeer, talana uma hayo, garna uma hayo. Ninka kiilalka joogana nabadu keeni kari maayo. Aan runtii xaqiiqada idiin sheegnay, garaadku hadduu run iyo xaqiiqa doonayo ha yimaado, ha soo fadhiisto Buuhoodle oo gar hadduu doonayo xaggaa gar raqso, laakiin Qarbitaharaa tegaya dee markaa isna wuxuu noqonayaa nin Daarooda ayuu noqonayaa, waa sidaa sheegaysaan, kana wuxuu noqonayaa Isaaq, idina waxaa noqonaysaa Samaroon. Marka meesha waa isla waalanaysaa. Ee markaa Somaliland hadduu wax kaga doonayo ayar Somaliland lagu kaalay oo kaalay halkii aad ku dagaalantay, kaalay adigoo reer yara, kaalay adigoo reer yara, haddii kale la muran ciidagalade waana ka baxa.
Okay, hal su'aal baan halkaa kaa weydiinay markaa. Hal su'aal baan halkaa kaa weydiin markaa. Sul eeg, boqorka guud ee beesha reer Sheekh Isaaq, Boqor Buurmadow, Garow wuu tegey.
Boqorka Afrika ba dhantay halkaan ku
Majeerteen buu la hadlay. Cid ku tidhi ma jirto boqorku wuxuu matelaa Habar Jeclo. Sandanada reer Sheekh Isaaqa ee ciidagala hayo maxaa loo diidan yahay markaa? Ma la isdhihi karaa sandanadii ciidagale, sandanadii ay ciidagale u hayeen reer Sheekh Isaaq baa la yasayaa, reer Guuleed baa maanta
Maya, ma fahmin, la yasi maayo. Sideedii guud way jirtaa ilaa hadduu maanta Cabdiwaraaba noolaan lahaa waxaan uma dhacno.
Garaadkuu tegaa toos ugu tegaya.
Oo raggu mayna bahasha oo raggu mayna bahasha isku dhiibin, raggu bahasha way isku dhiibaanuune.
Laakiin
Ila Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga tegey khaliifadiisii Abubakar.
Waa sax Inaad ninkan waa nin yar.
Abubakar buu kaga tegey, waa la isku dhiibaa sandanada dee, waa la isku dhiibaa, raggu ma waaraan ee warun baa ka hadhaa raggu dee way isku dhiibaan, generation by generation buu dhiibaa dee Cabdi Allah u naxariistee dee Sultan.
Dhegeysa inaad Waa run. Waa run. Waarhaaye dee tan Waarhaaye tan way ka duwan tahay dee inaad tan waa maamul iyo dad, waa maamul iyo Somaliland isdishay bay ahayde. Tan dee reereban bay ahayd. Waa siyaasad badan ila imanaysaa imika adigu.
Mayana anigu mid baan diidanahay, anigu mid baan diidanahay, anigu mid baan diidanahay, anigu waxaan diidanahay dhalinyartiinan iyo ama nimankiina reesha xisaaqow alif wax male iyo waa leeyahay ilmaada.
siyaasad buu tegey meesha. Maya, halkan inaan muu lahayn guurtidaa lahayd.
Ilmaada reer waxaad kala daysaan, eega nimankiina reesha xisaaq, ilmaada reer waxaad kala daysaan alif wax male iyo waa leeyahay. Waxani waa social media, hadalka waa la duubayaa, hadalka inagu soo noqonaya waa inagu ceeb. War sandanadiina daaya oo sandanada u daaya, laakiinse fikirka waad dhihi kartaa, fikirkaa lama qabo suldaanka.
Waar dee adigu isaaqnimaad nagula cararaysaa, annaguna Somaliland baan kula marannaa, adigu isaaqnimaad nagula
Dee Somaliland baad nala maraysaa, laakiinse sawdiga suldaankaagiiba dafirsan. Maxaad Somaliland dharnimadu noo tari? Maxaan anigu Somaliland dharnimadaada
Waar tanu tii suldaan lahaa maaha niyo. Tanu tii suldaan lahaa maaha dee, waa tii dowlad lahayd tanu.
Taanu faahiyo laba eray isii.
Taasha indhaha ka ridinaya dee ilaa ardifaha ilaa.
Marka waxaad leedahay Somaliland dhaqanku faraha ha ka qaadaan siyaasadda ha laga shaqeeyo.
Waa dhaqanka siyaasadda maxaa is keenay badde? Waxa weeye dowladdu waa inay go'aan ka soo saarto, guurtida arrintaa kula xaq ule inay la qaataan, waxay la qaadanayaan nabad.
Okay,
Laakiin inay yar oo suldaana oo suldaanad guud leleeyo loo dhiibay inuu halkaa taga maaha, waa qalad.
Okay.
Laakiin waa arrin dowladeed arrintu.
Adigu pointi fiican baad keentay, waxaad tidhi war bal arrintan dhinacii dowladnimada ha lagu xalliyo.
Laakiin hadhow waxaa tegayaa meeshii ka baxaya.
Faahiyo meesha
Sabaroona meel kale aadaysaa, kuwa meel kale aadaya, Somaliland baan lagula wadnaa. Adna waxaa
Faahiyo meesha hadal iga raaco.
ka korani.
Dowladdu
Haye Sayid, Sayid aan kelmadu dhiibay.
Dowladdu iyadaa dhaqan iyadaa dhaqan
Haye. Isuga ilmaadeerayaal, isuga ilmaadeerayaal, ninkaas Sayid kelmadan siiyeysna si aan haddana heer caalami ugu dhiibo, heer caalami markaan u dhiibana nin weyn baan kelmad yar siini, haddana ninkaasaan kusoo wareejin Cabdikaafi insha Allah.
Waan ku salaamay.
Sayid siida, seed u aragtaa arrintan?
Anuguna faahiyo dad badan baa igu yimid oo
Faahiyo, ugaas waa ku salaamay. Xandirayso mulmudka.
Waa kuu dhiibi Xamdullah, haa, adigana waan kuu dhiibinada siida.
Okay, horta Faahiyo in adeer waa ku salaamay. Horta aan waxaan la yaabanahay caaway dad isimkoodii diidan. War horta
Ka soco, ka soco arrintaa, ka soco bal siida, seed u aragtaa bal arrintan horta?
Horta niyahow, aniga nin reer Puntland baan ahay, nin Hartee baan ahay, nin Majeerteena baan ahay, laakiin garaadkayga wuxuu ii gooyay waa ku qanacsanahay. Qalad iyo saxba, waayo dee waa saldanadeenii haddana.
Seed u aragtaa arrintan nabadda ah ee ka soo yeedhay Garaad Jaamac iyo garaa iyo suldaanka guud ee beelaan reesha xisaab?
Inaad horta waxaan u arkaa wax fiican oo heshiis fiican baan u arkaa, weliba heshiis guulaystay baan u arkaa. Weliba waxaan kaloo u arkaa wax ay Somaliland ay ogtahay, Khaatumuna ay ogtahay, waayo waxaan ku caddaynaya waxay tahay isimada hadda nabadda goynayay waa kuwii ay ku kalsoonaayeen reer Somaliland oo maalin kasta u imaanayay, oo Boqor Wiilwal uu ka mid ahaa, waa kuwii Khaatumo tegayay oo waxa weeye oo uu ka mid ahaa garaadyada guud ee Dhulbahanta la wada hadlayay. Wuxuu waa wax la isku ogyahay, inta badanna siyaasiyiintu waxbay shacabkooda ka qaryaanin. Marka Somaliland waxaan leenahay waxa aad shacabkeena ka qarinaysaanin oo dhalinyarada tan ay ku wareersan yihiin isaga sheegana nabad qaadateen, waana la xolowda ogyahay. Meesha aniga hadda isimka igu metelaya baa jooga oo aniga jifa ahaan igu metela, haddana dadkii la socday, waftigii la socday markaan wareystana wixii cid kasta way ogtahay, Khaatumuna way ogtahay, Somalilandna way ogtahay, nabaduna waa nabad la gaaray, qoraygiiba wax la isaga qaadi waayey, dee dadku dhulkooda iyagaa lahaa wayna tashteen. Marka inaad intaasna inaad horta wax la wada ogyahay. Waxaan kaloo u sheegaya in adeer Buuhoodlena lama tegin, Garowana lama tegin, meel kalena lama tegin, waayo waxaa ku kalsoonaaday maadaama ay maamul gobole, maadaama ay awalkii horeba heshiisku ay Somaliland nimana kale ay u yimaadeen ismada dhaqanku. Awalba Somaliland ma aysan oran Dhulbahanta kuma ogaadeen, kuma aanu kalsoonayn, ma aysan oran. Maalintii ugu horreysay iyagaa nabad ka raadiyey, way u yimaadeen, way ku kalsoonaadeen, odayaasha dhaqanka ee beelaha ogaadeen. Haddana Dhulbahantuna way ku kalsoonaadeen, weliba iyagoo inta badan haddana ay fadhiyeen Hargeysa oo lalahaa waxaa soo diray
Halkaa adiga su-aal kooban markaa aan kaa weydiiyo, boqorkii boqor Cismaan, boqorkii dee Ilaahay baa boqore, Boqor Buur Madow oo nin ah saamayntiisa geeska Afrikaba kulababa oo aanan ahaynba dee nin inta badan reeraha hoose uun dee xitaa kuba egba, oo Boqor Buur Madow oo kale boqor Isaaq buu noqdaa sometimes, boqor Soomaaliyeed buu xitaa tegaa, boqor geeska Afrika uu galaa, boqor Afrikaanuuba tegaaba. That means waa nin dee saameyntiisa siyaasiga Cidna ayna qarin karin. Boqorku wuu saluugay arrinka suldaanka guud ee reer Sheekh Isaaq. Mas dhihi kartaa markaa boqortooyada reer Sheekh Isaaq ama boqortooyadii Boqor Buur Madow sandanadiisa boqortooyada ah iyo suldaannimadii reer Sheekh Isaaq baa isgalaysa? Mas dhihi kartaa halkaa dagaal baa ka dhici kara? Mas dhihi kartaa?
Ina adeerow, horta faahiyow, haddii aad aragto hadda social media wax ka jira, wayba iscaayayeen inta badan oo nimankan Garxajis, weliba Ciidagale iyo Garxajiska suldanadooda bay difaacayeen. Laakiin horta Boqor Burmud aniga markuu noo imaanaya, dee anagu danaysi baanu lahayn, annagaa danaysanaynayo. Number one waxaan rabnay maxaabiista noo xiran oo dhan inaan soo sii daysano, wayna dhacday.
Adigoo ma jeerteena?
Annagoo ma jeertayn, anagoo reer Puntland. Annaga heshiiska kan aan la gelaynay wuxuu ahaa heshiis annagu aan si khaasa ula galnay oo dee faa'iidana noo ahaayo, saraakiishii noogu sarsaraysay inaan la soo baxno. Annagu meesha wax heshiisa annagu dhulkana ma degno.
Oo idinku waxaad leedihiin anagu dhulkana ma degno, amniga iyo nabadda iyo deegaanada hartiga ee kale ee Wasangeli iyo Dhulbahanta annagu waxaanu ka bedeli karna male, annagu inamadayadu ma iska badbaadsanayno, waxaygu farsamo kale heed baad leedahay.
Haa, in adeer, waxaan ku leeyahay anagu meeshii ma joogno. Horta fiiri dee faahiyo, meesha in runta laga wada hadlaa fiican. Annagu dhulkii ma joogno, kama talino, colaadna ma keeni karo, nabadna ma keeni karo. Nimankan iyagoo dalandaanlaya na soo galeen oo didsan oo waxa weeye ordaya. Dee annaguna inaad jaaniskii baan ka faa'iidaysana, waayo waxaa ku dareemi kartaa annaga maxaabiis waaweyn maxaabiistii waaweynaa dhan waa nala soo qabtay iyaga, laakiin yar
Soo dhig taladaadu way fiicanta, halkaa ii soo dhig. Hal codsi baan niga codsanayaa marka, hal codsi baan rabaa. Halkaa codsi anigu waan iska gaabinayaa codka, waan xidhayaa codka miga mikrofoonka, codka iyo codkiina inaan maqlo waan xidhayaa. Salaadii maqrib baa ii taagan. Marka waxaan rabaa hal qof oon 10 daqiiqo qolka kusii aamino oon u dhiibo hadalka. Ninkaa Xamdulla la yidhahdaan ku aaminayaa. Xamdullana waxaan ka rabaa.
Ma qaataa?
Okay, adigu waahayaan kugu aaminayay, 10 daqiiqaan kugu xidhay si aan cid kale kaaga soo gelin. Si akhlaaqad leh oo muxtarima ma u hadli kartaa?
Ha, war anaa si wacan u hadlayo.
Adoona cidna durin hadda, adoona cidna durin.
War anu cidna duri maayo, si guud baan arrinkaas si aan u arkayaan le fikirkaygan dhiibanaya anu cidna
Markaa 10 daqiiqaan kugu xidhi, 10-ka daqiiqan soo tukanayaan kugu xidhi. Waxaan kaa rabaa
Faahiyo, Xasan baa nin iska oday iska hay.
Waxaan kaa rabaa si degan oo akhlaaqiyana inaad u hadasho si aan heer caalami markaa ugu dhiibo. Okay, waxaan kaa rabnaa si cad inaad u hadasho logiga, please. Okay, si waxaan kaa rabaa inaad u hadasho dee macquula moogtay, dee qof weynaad noqoto moogtay. Okay, cidna ha durin, cidna ha caayin, cidna ha aflagaadayn. Siyaasadaada si degan oo muxtarima 10-ka daqiiqo u wad. Laakiinse timekii baan ka ilaaway miya inaan kusoo xidho marka hore? Okay, waa inaan delete garayaa timeka 10 daqiiqo, waa inaan dee.
Marka haddaan 10-kaa mirir ayuu ku dhameeyo ka waran? Haddaan ka hor 2 mirir meel ama 3 mirir ku dhameeyo ka waran?
Dee markaa af qarooc baa tahay, kuuma baahni markaa moogti. Qof 10 daqiiqo jiidaan rabaa mayga, waayo 10 daqiiqaan ku tukanaya, 10 minute bay qaadanaysaa salaado.
War 10 dhan anu ma qaadan karee, ilaa 3 mirir meelaha waan qaadan.
Markaa adigu markaa Adigu nuud baad ku jiraysaa, Xasan baa loo dhiibay.
Anaa aniga soo malihi.
Heer caalamiyow, heer caalamiyo adaan kuu dhiibayaa kowdhe.
Haye.
Dee markaa sidii nin weyn u hadal in adeerow.
Waa muxtarim, waa muxtarim meeshan dee ma jiro.
Yaa in adeer.
Waa caadi, waa caadi.